Waxaa dhulkaaga ka soo baxaya ka badan. Ballanaan u qaada ani askarta Imaaraadka lagu tababaranaya asal oo keena ay Xamar isagu u xoreeyaan. Yani Imaaraadka askar badan oo haysta, Xasan bilaash u dhahay Imaaraad waa cadowgeena iyo shalaba Etoobiyaan waa cadowgeena la yidhi, haddana hoostaa laga galay. Imaaraad goormay cadow ku noqdeen Xasan? Asaga maahina Europe lacagtii urursanaya jeebabka gashanaya 10-ka milyan oo Farmaajo rabay. Asaga maahina ninka habeen 8 saac saddex luqo wax ku qoray. Asaga maahina ninka la caleema saaran xagga tagay. Asaga maahina ninka yiri asaasi muxuu noqotay. Goormay Imaaraadka noo fureen Imaaraat Red Cross oo waxna bareen? Xasan ma waalin mise anaa umalayna? Hal beeroo gatay adoo beerta Sheekh Zaad Afgooye ku taallaa, madaxweynaan ahaaye waan waxaana bilaqaysta Habargida. Waxa kaloo noo sameeyaan rabaa Imaaraadka Xasan inuu sheeg. Anaa biili jiray toddobaataneeda Imaaraadka, toddobaatanada Imaaraadka wax ii qaban been yaa la sheegay. Muxuu furaa Imaaraadka? Asaa baahnaya toddobaatanada Imaaraadka. Wuxuu baawarkiisa iyo xooggiisa soo baxay wixii ka dambeeyay 90 aa loo dhiibay shaqooyin culculus ay u dhiibteen Ingiriiskan iyo waxan. Laakiin Imaaraadka toddobaatanada waxay qabsadeen waa huuhaa, annagaa nooleen, annagaa joogno. Toddobaatanada dib wax qabsadeen. Iskoola waxaa furay Masaarida, Ciraaqiyiinta macallimiin ahaayeen. Askarta dharkooda iyo waxoo dhan Ciraaqa laga keenaa, wixii Soomaaliya lagu taro markii laga reebo. Inta badanna dagaalka 77-ka askarta xoogga iyo hubka intiis badan nimanka keena waa Ciraaqiyiinta ay ahaayeen. Masaarida ninkii uu carulaadhicinayo Masaari wax ay suubiyeen male, bilcaks annageena dhaceen. Bilcaks Masaarina ciilka ay idiin qabto ciil yar ma aha. Marka Masaari meesha ma imaanayso inta Etoobiyaan joogo. Masaarina iyada hadda teeda haysta, iyadaa la kala furfurooya. Marka naagaa waxay naag sheekh ah khudbaynaysa oo naagahay u khudbaynaysa, waxay dhehaysa raggiina ku dhiirigeliya in laba iyo saddex naag la arooso, waa fiican tahay inaad ragga dhahdiin guursada laba iyo saddex iyo afar. Markay khudbada sii dhamaynaysa, naag gaanjibayaa meesha fadhisa aa soo bood oo kusoo orday, waa shishimaysa. Naagti waa yaabta, waxay leedahay kan naagta. Marka waxay tiri: "Wallaahi aada u mahadsantahay, culeys 4 sano isaarnaay yaa maanta khudbadaada iga deji." Ee muxuu yahay culeyskaasiis? "Wallaahi waxaan kaa qarinayay ninkaaga 4 sano khudba siri ugu qabi oon siri isku qabni, adig lagaa cabsanaya in lagu sheegay. Laakiin maanta markaa khudbadan jeediso oo tiri raggiina dhiirigeliya laba iyo saddex aroostaan, culeyskii ahayaa iga deji, sirta aan caloosha iga xanuujinaysa afartaas sano, ninkaadana dhibka haysayaa ka deji." Marka ninkaada 4 sano i qabay, sheekhadii joogay ka dhacday, isbitaala loola orday, isbitaala loola orday, isbitaal yaa loola orday, ambulance qaaday. Isbitaalka markii la geeyey, kooma ee gashay, wax la gelgeliyey, dawooyin wax adaariyo ay indhahaasoo kala qaaday. Tiyaa madaxeeda taagnayd, tii saas tiri. Waxay tiri: "Sheekhay, wax makuu sheegaa?" Tira ninkaaga doo inta mara ma aqaana, weligeyna ma arkin, weligeyna ma maqlay magaciisa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, tiri, waxaad adig u dulqaadan karin naagaha kale ha u sheegi. Adi ninkaaga in naag kula aroosilaysaan u dhacday, tiri, maxaa naagaha kale ugu sheegaysaa? Nin kale naagihiina saddex iyo afar guriya adaab suuxday, tiri. Marka Xasan Sheekh iyo dadka dhihin tuug ma ihi, tan ayay dhihin waxaan sharciyeyna. Khudba sirada hal maray bannaan tahay bes, oo mar hal keliya ay bannaan tahay, waa markii gabadha weligeeda iyo shuhuud muctamadiin ay joogaan, aabbaheed hadduu dhintay, adeerkeed, aabbaheed laysto, wiilkeeda, walaalkeeda ku habarka oday ah haddii la waayo, ku oday ah haddii laysla ogol yahay, ay gabadhaasi guursanaysa oo la diidaayo ilaa waqti yar oo ninkaa naag kala qabo, carruur kala qabo, ay kala tagayaan, laakiin ay shuruuddii nikaaxa ka milantay. Shuruuddii nikaaxa maxay tahay? Weli, laba sheehood cadil, meher iyo wadar ogol, labada qof oo isguursanaysa ogol yihiin. Laakiin weli la'aan aan guursanaa baatil, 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 waa huuhaa, huuhaa, huuhaa uu yidhi. Hal madhabaa qaba oo Abaa Xaniifa la dhahaayo ama Xanaabilada ama la dhahaa oo Masaarada isticmaala ama dowladaha qaarkood isticmaala. Hadday gabar safiib tahay, ay xor tahay, waa ismeherin kartaa, oy qof weyn tahay oo guur soo martay. Waxay ka soo qaateen tijaaradeed biyada iskale. Laakiin rasuulkaa ka daba yimid arrinkaas, wuxuu yidhi: Ma min imra'atin, gabar kasto, garoob ha noqoto ama ha noqoto maxay ahaydeen bikra, tazawajat bikayri idni waliyaha fazawaajaha baatil, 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 saddex maro ku celi. Laakiin meeshaan hunguriyaa galay.
Gabartaa reer Sheekhna iidaa la hordhigay. Xamsese markuu dhahaayo dad oo feelal shisheeye wato yaynoo imaanin, gabadhaan meesha waxay ka sheegaysa feelal shisheeye ma aho waxanay wato, balse markay dhehayso kobcinta carruurta waa inaan Afrikaan ka mid nahay, Afrika dowladda ugu fiican ee carruurtooda kobcinta waa Soomaaliya. Ayagaa ku dhahay Afrikaanka, mujtamaca Afrikaanka ku dhahay Soomaalida ilmahooda male inaan ilmahayna korsanaan rabnaa, siday u shaqeynaan shaqaysanahay. Soomaaliya gudaha waddankay faashil ku yihiin, sababtan waxa waaye maamul xumo iyo siyaasi xumo hayso. Soomaaliya hadday hayso dowlad adag sida tii Maxamed Siyaad Barre. Adi Maxamed Siyaad Barre maxaa ku eedaysaa? Maxamed Siyaad Barre ii sheeg, maxaa ku eedaysaa? Xisbi adaa dictator, tuug adaa tuuge. Maxamed Siyaad Barre wixii fiicnaya maaga dayin, hal warsha ma dhisin, hal iskool ma dhisin, hal wax ma dhisin. Markuu dhahayo maanta iskoolka iskoolada bilaasha, iskool bilaash Xamar ku yaal ii sheeg aan adiga. Xasan markuu dhahayo iskuullaha ka dhisni meelaha iyo shabaabka maxay hal iskool Xamar ka dhisan oo bilaash ah ii sheega. War waxaan yayna wareerin annaga yayna waali. Cabdicasiisna waxaan leeyahay hal arrinaa ku banaan oo ah hadda 24 saac gudaheeda dhoof Nairobi ka deg. Raggaas la fadhiisay reer Mayland ayagaas ka degaayo badi cimaamada cagaarna tuur siya koofiyada ugu tuur shirka meesha ku tuur.
Laakiin inuu hadlo waajib waay Soomaan, dhoof keliya ma shaqaynayo.
Bas. Kaas horta markuu meesha tago oo cimaamada tuuro oo xisbigaas dhaho anigu waa ka baxay, soo dhaweynta loo samaynayo Baydhabo asoo sharafka ku imaanaya isla eriboorka ha u sheega brotokolkiisa ii keena hadhow samaacooyinkii waxay dad imaanayan ha yimaadaan inuu meesha ka shaaciyo. Yani iskuuza maagara ma jirto, iskuuza maagara iskuuza caate raaligelin too caataa jirta, mogtahay af kale jirta tu qalbiga ka iskuuza grossa la rabaa oo xoog leh, qalbiga ka timaado, raaligelin qalbiga ka timaado inuu khaldamay. Laakiin horta intuusan iskuuza maagara dhiibin oo dadka laisku keekeeni waxaa ka horeyso hadda horta action aa sameeya saad dhihi jirto action louder than maxay ahaydeen maamada Ingiriiska.
Action louder than words.
Actionkaas Than words. Wordska intaan la gaarin actionka hadda ha sameeyo. Markii mararka qaarkiis adoon hadlin aad wax badan xallin kartaa. In ilmahaaga oo kale indhaha marmar adoo kala hadlaayo, adoo dad kula joogo, cunugaad hadduu hal subayn indhahaasaan dhahay oo isku taqaanin waa fahma jaa action yaraa siisi meesha ma kusoo dhawaanayo waa ka leexana. Ma u baahnid inaad wax wariyaa dhahdid hortooda indhaha inaad kala hadaysid. Laakiin hadda actionka haddoo suubiyo wordiska asoo sharaf loo imaanaya waa la soo dhaweynaya, wordiska soo uu tataagsan karaa soo karaa. Laakiin hadduu ka cabsanayo adeerkiisa xashanka ama
Way Cornele, warshada Ciraaq hadda markuu tegay Xasan Sheekh, warshada sifaynta batroolka ma arkayse macnihii Soomaaliya habeeyuu yidhi, dhaqaalan isiiya.
Haye.
Maxaa kala socotaa warshadda sifaynta?
Warshada sifeynta batroolka Ciraaqa markuu hore dhistay, Ciraaq Saddam dhistay. Saddam markuu cusbaay meel jaziira agteeda ku taallay gadaashaas oo meesha hadda ay nimankan dhulkaas ku jiraan. Warshadaas waxaan soo iibsan jirnay batrool crude ah, cayriin ah, batrool cayriin aan soo iibsan jirnay. Ciraaq ilaa qaar noo keeni jirtay, qaarna khaliijkaasaa laga keeni jiray. Markaa soo iibsatid warshadii batroolka waxaa laga bixinayay benziinka iyo dieselka, wixii qashinka ka harana waxaa laga suubin jiray goomooyin, dhar, kabahan goomaha, alaabaa la wasaqda soo herto waa la sifeyn jiray. Khubraa Ciraaqiyiina joogeen warshada, Cumar Bacdaan nin la dhihi jiraa ka shaqayn jiray, waxaa haysan jiray oday oo adiga dad khubraa joogeen, injineero Soomaali oo meesha ka shaqaynaya. Iyada meeshay ku taali waxay ahayd warshada sifeynta betroolka Ciraaqaa dhistay oo dhulkaasay ku taali. Laakiin hadda aawe hal musmaar ma ka suran yahay meesha guryaaba laga dhistay dhulka dhinaca
Laakiin inuu lacag ka sameeyo rabaa madaxweynaha Soomaaliya hadda Ciraaq markuu tegay saasuu soo hadal qaaday.
Adi batroolka crude-ka aad soo gadanaysa ama aad safaynaysa horta aawe? Markuu danaad dhahaya ama lagu dhahayo batroola la soo saara kuwa dowlaadka joogay kheyraadka surveygii wuxuu ku yiri Turkiga, wuxuu ku yiri aniga saxmintaba waxaan bilaabaa bisha Juun. Bishaan Juun target waa ujeedadu adaha adiga dhowr bil ka hor aa sheegtay bisha Juun target waayo. Juun haddii lasa dhaafo ama Xasan waa socday ama waa ka soo degay geedka uu saaran yahay, xisbigan waa baabi'iyey ama dadoo uu dhameeyey. Bishan Juuna target alladii shilinka dollarka u dambeeya ay qaadanayaan ciidamadan Juuna ku xiga waatay walwal ku jiraan Africa meel kasta waa cararween, waatan hadda Dooxa loo socdo.
Ee Khadar la tuutuugoy, Maraykanka waa diiday, wax ma hayno. Waa ninkii dhahaya maalinta dhawood wasiirka wasaaradda masiibooyinka ma la dhahayo kan 6 milyan oo qofaa dhimanaysa, 1.8 billion aan u baahannahay. 1.8 billion adduunka dhan ma loo haayo hadda. Soomaaliya xataa 4 milyan manila haayaa layidhi. Inta laga keenaa? Atooraha lagu haya waa diiday inuu lacag dhiibay. Intan keenana yidhi askaraa ka hadloosin, askar in lagu daro. Africa wareersan, Africa waxay ku wareersantahay inteen ka keenaynaa annaga, inteen ka keenaynaa. Balse markii ay dowlad ka hadlaayeen waqti wasaaradaha oo kale, markaan oo kale waa laisku dhuftaa, wasaaradaha ma la fidiyo. Sababtaan kuu sheega waxa waaye, waxaa la samayn jiray waageeni wasaaradda haddii oo waddanka cariiri la dareemo, wasaaradda dalxiiska iyo warfaafinta la isku daraa. Labada wasiir waxaa loo sameynaya furatuur, 2 sano adiga, 2 sano asaga. Wasaaradaha markaan oo kale waa la isku dhuftaa si mushaharada loo yareeyo. Laakiin dhac cad waay wasaaradahan si abuuraa hadda shan wasaare kalaan abuuraa, waxay qabanayaan la ogeyn. Mushaharka ummadda cariiri ay ku jiraan ay baaya hayso. Wasiirkaas mushaharkiisa, shantaas wasiir meeqay qaadanayaan bisha? Meeqay qaadanayaan? Wasaarada hadda jiraa balra oo la isku keena hadda amniga iyo arrimaha gudaha hal wasiir laga dhigo, halna wasiir laga dhigo, halna wasiir ku-xigeen laga dhigo. Wasaaradda warfaafinta iyo waxaa ahayd la isku geeyo, wasaaradda arrimaha bulshada iyo isboortiga in la isku geeyo, hal hal wasaarad laga dhigo. Ayaga dhan si loo soo koobo dakhliga waktiga cariiriga lagu jiro in la koobo oo ciidamada la siiyo lacagtaas, baarlamaanada lacagta laga dhimo, xildhibaanada laga dhimo kun kun, si ciidamo aan intaas lacag qaadinina hadlayo. Marka aniga waxaan kusoo noqonaa, alxamdulilah, horta inaysan dhicin maanta dhibaato ay ka dhicin gobolkaas Bay. Hadda waxaan leeyahay Cabdicasiis, diyaarada kugu horeysa kor Itoobiyaanka la hadal, ayaga diyaaraha ku keenaan, idinkaana idinku ammaanaysan. Waxaan soo kala xalina Xasanaan dhagaha kasoo garaacaa. Ilan meeshaas Itoobiya soo maray Dani Axmedooy, safaaradda Itoobiya waa kula jiray. Kenya iyo Itoobiya xiriir ka dhexeeya waxa waaye labada xuduud in dhibaatada Soomaaliya kasoo socota inay soo gasho heshiis ay ku yihiin qaybsiga Soomaaliya, si kasta ha isku haystaan. Lan taariikh horan waa in loogu talagalay Soomaaliya labadaas dowla loo qaybiyo, taasna waa isku raacsan yihiin. Imaaraadka iyo Sacuudigana taasay ka shaqaynayaan. Wixii jarjaro lasii kala jarjaro inaysan dhicina Ilaahay ka rajeynaa. Laakiin hadda haddiiba ay gashay, horta markuu dhahayo nin ajnabi la xiriira, anaga wax ma u hayno. Dowlad aan ajnabi wax ku darsanin ii sheeg. Ada Maraykanka ajnabi wax ku darsanan, Shiinaha keligiis ma noola. Dowladaha ajaanibta iyo dowladaha waddanka ka dhisan waa isku nool yihiin, waa isla dhisan yihiin. Dowlad kasta ajnabi iyo dowlad kale waa laisla shaqaystaa. Adduunka ma jirto dowlad aan keligeed shaqaysato, waa laisla wada shaqaystaa. Marka laakiin ajandaha annaga nagu wada waxay tahay isla shaqaysi maahine, waa u shaqaynaa ceebta qabo.
Waay.
Ceeb ma aha.
Cornele. Cornele, Waqtigoona kulaalaya daraaddii Lafta Gareen hadda macnihii odayaal inuu lacag siiyo iyo waxaasuu macnihii rabaa inuu ku gambado.
Ceebna ma ahe.
Arrinkaasi ma ka saari kartaa in lacaga odayaal uu siiyo oo sidaan macnihii doontiisa Hawiyana uu ku saarnaado, macnihii uu ku shaqaysto? Shacabka Maryland sidaas ma ku qancin karaan?
Waa isku sii fogeynaa, xabadoo ka shaqaynaa hadduu saa sameeyo. Odayaasha la kala galo waa dhibaatada ugu weyn ee ka timaada waa markii odayaasha la kala galo.
Ogow Ogow laakiin odayaasha hadda Ilaahay ka sokow iyagaa xakameeyey. Xasan Ceelayn iyagaa u tegey, Lafta Gareen iyagaa u tegey, waxay dhaheen labadiinaba annagaa idinka saraynay, stop, iyagaa yidhi.
Waa kuu sheego hadda alxamdulilah. Dhegeyso, dhegeyso. Hadda xakamaynta ay xakameeyeen hal bacad lagu lisay noqonaysaa mar haddii sun guri yimaado. Dad isjecel waxaa la isugu diraa. Odayaasha markay kala daataan, halna xagga raaca, halna inta raaco, fitnada aabeed markaasay bilaabanaysa. Hadda fitna ma jirto, fitnada waa degtaan, fitnaha abuuran.
Marka lacag dhiibistana qalad ah.
Laanna adduunka
Waxaa muhiima inuu ninkan iscaddeeyo, labadan doon ma wada saarnaan karo, saasaa leedahay. Doon waa inuu u haraa.
Maqlowso waatii Xasan Sheekh u gacan gala adduunka dhan ku naceen, cid kasta heshiiska kala soo seexanayo. Man rakiba farisayn in sheekha dubro. Hadduu Mayland rabo ha baxo, hadda ha taga xagga, hadda Nairobi ha ka dago, hadda fursa waa fursad ka weyn oo soo maraysa maanta mala.
Waay. Waay. Ee tan adeerkiisa ka waran marka, macnihii qoyskii in loo ekaysiiyey madaxtooyadii Villa Soomaaliya, in Baydhabana sidaas ay noqotay, middaasi dad badan baa ka gadoodsan oo shacabka Maryland ah.
Cadaalad inaysan ahayn.
Waa tan dhibaatada aan ku
Taa ka waran iyadan hadduu iscaddeeyo xataa, sow ma ahan in qoyska uu ka saaro xukunka?
Waa dhammaanaysaa, waa dhammaanaysaa. Waataan aan ku leeyahay odayaal haddoo lacag siiya hadda xabad kalaa bilaabanaysa. Odayaalkaas waxaa loo qaadanaya inay ku garab galaan inuu qoyskan sii wado. Waa in ani mar horena waa dhahay, haddana waa ku celinaa, hadda berina waa ku celinaa. Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliye Shub ma ka wada talin karaan. Baabuur hal nin ay steerinka wada, laba nin ma wada karaan. Koo kaa hadlaya waa haddii saddex koo ka noqdaan cuntadaas waa lagu kala tagaa. Marka hadduu Cabdicasiis fiiri, wiilkan Khadar ka taliya hadda aabihiisa, aabihii dhalay asoo Switzerland jooga agtiina ku raaxaysanayo oo inqilaabay. Saddam Xuseen abtigiisa oo inqilaabay markuu arkay inuu dhexdhexanayo. Marka meeshan ma aha wax la dhahayo markay ay gaarto sheekada maslaxa caama, markay gaarto maslaxad caam iyo hal nin, hal ninaa fudud. Lafta Gareen hadduu odaygaas benshin ka dhigi karin oo ka fogeyn karin arrimahan oo ase ka taliyo, Lafta Gareen ha iska baxo, dadka ha u yidhaaha raallihiga ahaada, intaan ka badan ma wadi karo. Sababtaan wadi waa in
Marka waxaa leedahay xukunka xataa hadduu joogo oo Lafta Gareen daacad uu noqdo oo iscaddeeyo, xataa haddii Shub iyo qoyska xukunka ay horboodayaan, macnihii dadkay nacsiinayaan, cadaalad iyo legacy wanaagsanna kama tegi kara Lafta Gareen.
Ma soconayso. Hal nin alla toogtaa laga laayahay hadda. Hal nin oo nin dilay, 10,000 shilin lagu dilay, alla toogtaa laga laayahay oo waxau noqday wiilkii loo gubay. Hal nin oo kale leexleexan.
Waxyaabahaas oo kale soomaan waxyaabaha dhaawacaya marka xataa kalsoonida haddii uu soo celiyo dowladnimada.
May, hadduu odaygaan qaban karin ha iska baxo. Hadduu odaygaan qaban karin oo gabadha u dhalay oo haddii ciidanka haysta ciidanka qaadi karin oo nin rag u dhiibi karin ciidanka dhinac loo waday, ha iska baxo. Iyo isdhibin ummaddana, iyo dhibin ummaddana, iyo isku dilin madaxiisa. Hadduu asaga baxo odaygaan shacabkaa eryanaya.
Dhanka ciidamada haddaan u noqono, Ciidankii Daraawiishta Itoobiya ay tababartay, Ingiriis uu tababaray, wixii oo dhan ayaa la burburinayaa.
Odayaalkaa eryanaya.
Lafta Gareen oo dhex taagan Baydhabo, waxaana loo rarayaa dhulka Hawiye oo lagu baabi'inayaa. Iskoola Bulisiya hadda macnihii boqolaal baa ku jirta oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo qaaday. Waxaasi maxay tusayaan?
Waa shaqadii Xasan. Xasanaa loo shaqaynayo, maxaa sugaysaa oo kale? Waa laga dhaadhiciyay.
Haddii la burburiyo ciidanka Mayland, marka natiijada waa maxay marka ka dambaysa?
Fiiri, haddii mar laga baalasha lagaa shaqo dadka ku daafaca laga yani adiga hob dhig Xamaasaa diiday, maxaa isku daaficaya? Haddii ciidanka iska dhiib, maxaa isku daaficaya? Sababta maanta ma haysata ee meel kasta aan ku tugsanano oo ciidan jareer ugu sujuudayno waa ciidankeenaan laaynay, wiilashaynaan dilnay. Xasan Sheekh markuu Maxawsle u tagayo dhamaystir in la dhamaystiro ugu tagay, jecel ma ugu tagay Maxawsle, igu sabir ugu tagay.
Marka waxaa leedahay ciidankan Mayland la burburinaayo, Lafta Gareen oo dhex taagan meesha, Shub uu soo daabulayo maalin walba, meel kale gobollo kale lagu shubaayo, waxay diyaarinayaan in Digil iyo Miriflaha la qabsado inta la degan, ma saasa?
Exact. Maxaa kaloo laga rabaa? Inaad jecestaa markii lagu arko dhulkaa lagaa bursana riyada Hawiya adiga uga. Laakiin meesha waxay noqon doontaa hadhowdii dadka imaan doona inay Ethiopian u shaqeeyaan ayagana, haddii Ethiopia laga xoog badan ila Ethiopianka khayraadka meesha yaallo labo istiraatiijiyan oo
Laakiin Itoobiyaanka way caddeeyeen marnaba inaysan ka baxayn meeshaan.
Ee haahe, dadka imaanaya bro Ethiopia ma noqonayaan? Waa su-aasha. Dadka imaanaya haddii dowladda
Itoobiyaanka laakiin hadda macnihii waxay dareensan yihiin eli maanta waxay u sheegeen in Masar, Xasan iyo Masar inay Baydhabo usoo wadaan. Say ku ogaadeen ma ogi.
Xasan ma soo wada, Habar Gadiraa soo wada.
Haa, marka adiga Xasan iyo tiimkiisay dheheen markay qolka la galeen, waxay dheheen Etoobiyaanu soo wadaa ee Masar uu soo wadaa. Marka adiga magaaladan way degan tahay, ma arkayse macnihii hadda yaysa kugu soo daba dhuumanin, yacni yaysa kugu soo daba gambanin, Xamar iska aad, saasay u sheegeen.
Exact. Waa loo sheegay, risaalana waa u tahay Xasan, messagena waa u tahay. Ninkaa soo dirtay waa la soo hadalnay, waa soo dirnay, is ilaali waa adi naftaada.
Annagaa joogna.
Balse laakiin Lafta Gareen haddu wuxuu Itoobiyaanka ku leeyahay Xasan iyo kooxdiisu Masar ay soo wadaan, Etoobiyanow aniga ma arkaysa ila shaqeeya hadduu leeyahay, ka waran?
Ma ogolaayo isaga Ethiopian.
Ya maya, Lafta Gareen hadda sidaa leh Itoobiyaanka ku dhahay.
Ma ogolaayo. Mar hore ogaayna, mar hore uu yidhi, hadda ma u dhaha warkii ma soo celcelina.
Marka laakiin Isagoo og ayuu Xamar aadamaano dadka Etoobiyaan, dadka Masaarida soo wada, Baydhabo u soo wada, isagoo og ku biiray sooman marka.
Marka hore maxay? Ha ka saartee.
Marka Itoobiyaanka caqliga ma la'yihin, isagoo sidaa dhahaya ay Axsan Eelay shir la galeen, adna banaanka istaagay.
May, ha ka saartee, ha ka saartee. War ninkan waxa uu sheegaa fursada u dambayso Action samee.
Sug marka. Cornele, ninkan maxaa wereeriyey? Kollay qof waayo aragaa tahay oo da ah, dalka usoo shaqeeyey. Lafta Gareen isagoo Soomaali o dhan ay taageersan tahay, jinniga maxaa ku riday?
Xaaska.
Ya.
Xaaska gurigaa laga soo galay ninkan, gurigiisu iska celin waaye, ma fahmaysaa? Guriga mar ninka raggana meesha laga uu ka xan adi fiiri, 10 rag dibadda waa iskaga celin kartaa oo laakiin mashaakil familiyaar markuu ku haysto keligaa jidkiis kula hadlaysa, oo weliba ilmo markay joogaan ama lacagtaada dhan igu xashaqaysta, iyada ku qortay, iyada ku haysta. Carabtu inta badan maxay isku dilaan? Naagta marka hore uu jecel yahay waxa uu qoraa 2 sano, 3 sano uu qoraa. Hadhow markuu inuu wax kala samay rabo, inta kusoo fadhiisay dhahaysaa, ama waa dilaa ama iyadaa samaynaysa. Same thing Yurubtoo dhan, hadduu uu haysto ninka ama naagta ay haysato life insurance oo lacag badan ay ku qoran tahay ama ninka haysto, waxaa maqlaysaa nin Yuruba naagtiisa dila, ma waa las maqlaa.
Marka shilimaadka xoolahana waa laisku kharajiyaa, ninkii naagtaa isku dila.
Ha, life insurance-ga isku dilaa inta badan gaalada. Life insurance naagta ku qoran ileen
Waayo marka naagtaydii, xaaskayga haddii xoolaha ay igu qorto, khataraama ku suganahay miya?
Adina hadday ku qortid, khataray ku sugan tahay. Hadday kugu boodda labada dhinac.
Xoolo badan ma yeelanayo, bes waay, waa sadaqaysanaa waxaygi.
Maya, hadda gaalada maxay aaminsan yihiin maano adiga haddaa caawo haddaad dhimatid adiga, haddii bacda cumra tayo ilaa cumrigaa ku dheereeya, khaatimadaada ku sameey, dhaxalkaada automatic naagtaa iskale maaho, naagtaada ku dhexlayso. Sida annaga oo kale maahan oo islaan kala tirinaayo ilmihii, naagta waxay xaqeeda thuluth may leedahay, thumun may leedahay, rubac may leedahay, ma jirto. Naagta haddii xataa saddex naag qabtid, tan naag ahaan kugu qoran keliya la siinaa wax.
Haddaa dhimatid.
Dilaa naagahooda. Ha, insurancega ay isku qoraan waxa waaye marka life insurance ay samaystaan ay dadka lacagta leh, oo inta badan dadka lacagta leh isdil.
Waa xaaraankaas.
Life Insurancega hadday ku qoran, ha, hadday ku qoran tahay lacag badan ay naagta ku qoran tahay, ma qaadan karo intay nooshahay maaha, life insurance aa lagu yidhi. Laakiin markay dhimato, haddaysan daba dhigin dardaar, lacagteeda waxaan aaga tagay ay dhihin xoola ama heblow iyo heblaay, ninkaasaa qaadanaya. That's why arkaysa naag ninkeeda inay sumayso ninka la.
Waayo marka Lafta Gareen haddaan u noqonno, macnihii taageeradan isagoo haysta waxa balaayada ku riday, sababta maxaad uga dhigaysaa?
Guriga wax kale maku dhahay, meel kale wax kaloo sheegi karna malaha. Guriga saddex jeer aan ugu celinaya, Zamzam, Ilaahay ka baq, ninkaaga meel qad ha ka tuurin, waaba ka tuursee, qadka ka soo celi. Firi, Khadiijo Macalin, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre mar waxay ku tiri, maslax maa u dhiibta wasiir gaashaandhiga. Waa taagnan ya, xagga waxaa fadhiyay Mucamar Khadaafi, Caaisha fadhisa naagtiisa xagga, maxay dhaheen, Somali Fruit beerta Libya, Libyaanka ay lahaayeen ala fadhiyo. Khadiijo Macalin iyo Dalaayo iyo yimideen. Wax jira waaye, haddaan kuu sheega, hadduu maqlayo maslax waa maqlay. Horta Khadaafiyaa bilaabay naagtiisa, waxay tii, khalaas, 3 beri aan joognaa, nabad aan waddanka u noqon dhay inuu siiyo baylotku waa wuxuu yidhi qaad gurigeeda geey, indhow ka dharbaax. Annagu saan u fiirin indhow.
Khadaafi xaaskiisuu dharbaaxay miya?
Waxay tiri soo bax, khalaas, waa dhammaynay waqtigayna. Waa ujeedino sideeda iyadoo buuxdo gacanta pilotka waxa uu yidhi diyaarada saa boorsadada xataa hotelka xataa ku celinayay guriga madaxtooyada inta kawad travel ku deji gurigeeda. Isla markii gabdhahay oo ilaaladiis ahay gabadhay garbaha ka qabsadeen, diyaaradaa lagu tuuray pilotka gi waa warar laga soo saaray oo madaxtooyada pip airportka Xamaraa la keenay pip 3 saac ka bacdi, 4 saac ka bacdi Libya ka soo sidii oo kale. Marka Khadiij Macalina waxay tiri waxaan Maxamed Cali Samatar markaas gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeen ahaay oo waxay tiri wiilkaaga ma dhaxa laaga tag, waa nin injineer oo ciidanka soo bartee, xaqa uu leeyahay walaalkaabu. Waxay tiri kan ku oday Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo adiga maaliyadda u dhiibiye, kana maa gaashaandhigga u dhiibsay. Sidaana u fiiriyay gacantoo laaban oo ku muftamo sigaarkoo dansaday, saan inuu fiiriyay kursiga ku haran tag oo yidhi xaafadaada ku noqo. Dalaaya intii lasoo gaarin waa sii carar dalaaya Xaaji Cali iyadana war kale soo beeri lahede hor lee u cararsano. Xasan Rubeetiyaa meesha fadhiya hooyadiis soo waday. Maalinta kadib iyadana waa joog dhacday.
Siyaad Barre marka xaaskiisa dharbaaxuu la gediyey isagana sida Qadaafi.
Maya, kursigoo ku haraantiyey tag oo yidhi joogso ka kacmay or maxaa ku keenay yidhi marka dalaayo oo la soo gaarinna laba naaga wuxuu mugtahay dalaayo iyo wuxuu ku Khadiija dalaayo Xaashi intaan la soo gaarin walaalkeeda Cali Xaashiyaa joogay, asaa soo waday labada iyo Xasan Rubeet baabuurka kusoo. Marka shaqadaada iyo naagtaada kala ilaali, laakiin hadda familka talada kula qabsado ama naagtaada khaasatan talada kula qabsato, Allah macag waa ku dhamaatay, na rag ma tihid mana talin karta. Leji international way tahay cawada haddaa gabadha bixinaysa adiga ay naagtaada ku dhaama bixin karta anaa kana anaa ee gabadha mustaqbalkeeda waa baabiisay. Soo tashtay gudaha kusoo tashta, anaa bixiyo edeb yeelan. Marka hore waa xaqay u leedahay in loo sheego la yidhaha okay, ninkan waas aragnay waa dhamaatay. Laakiin haddii xagga kasoo qayliso ay ku tiraa waryaa hoy say ku bixinaysaa warag dhexdiis kugu ceebayso maxaa islaama. Marka saaxiibkay Lafta Gareen dhibaatadana hayso iyo tuhunkii uu jira aadada sheegayso inuu Farmaajo qayb ka yahay xisbigan oo asagoo kusoo tuuray badda, oo asagoo kusoo tuuray baddan oo la geliyey arrin fog oo la dhahayo.
Waay marka masiir markay taagan tahay adeerkay iyo waa la igu soo tuuray iyo macnihii qiilma looga dhigi karo soomaan waxaan ummad baa iska leh, masiir ummadeed waaye, waa inuu iscaddeeyaa finita la music la mustica.
Adeer Waxaas ma soconayaan adeer, waxaas ma soconayaan. Ama ina oo hadlo qadaare ka hadlo ama inuu hadda baxo oo Nairobi tago ama berri Arbaco waayo dadka ha isugu
Laakiin ma moodaa dhiiqa rasmiya in la geliyo Lafta Gareen toddobaad ka hor?
Meelow ka baxo la inteen ka baxa meel Allah asiga naftiisa isla hadal ku jira. Markiin carruurta ahena riiga waxaan soobsan jirnay sheerkiya weyn gacnaha la isqaban jiray.
Laakiin dhiiqadan horteed waa u digna soomaan, annaga waa la hadalnay.
Waxaan dhihi jirnay dameer dameero inteen ka baxaa meel Allah qofaa dhexda ku jira ma dhinacan orda waa laga soo xiraa intamaan ka baxaa meel Allah intamaan ninkii xariif ee marka waxa waaye safaha uu ka dhex baxaya soo baxaya arkay sheerkiga ka baxa.
Sidii macnihii sidii qofka seedka aniga oo kale oo macnihii aan butac butac ahayn, buran buran cagaballaadhan hoosuu ka dusi karaa.
Waa la is ahaa banooliyaa lagu wacayaa intuu ordaa ninkaan intuu ordaa intuu ordaa wuxuu fiirsanaa yaa uu tafa dheer oo ka dhex bixi karaa. Ilmaa lahaay waxaan kaa biloway lixdameydii wax kaloo lagu dheela malaya banooli ama ool ool iyo kadhib kadhimey waxaasaa la dhihi jiraa habeenka.
Kaadhimey kaadhin aa lihi jira walaa xastaa.
Waa kaas waa la kala ordi jiray habeenkiina waxaa la
Iyo nacash staabsi nacash nacashaan taabsaday.
Nacash gabdhaha ku fiicnaa, gabdhaha ku fiicnay kaas. Anaga waa dhacaan la sii jiray ama shaatigaa la siini jiray waxaa la dhihi jiray Kadhimey kadhimey.
Wiilashana ool oolna way dheeli jireen. Orod mayga wuxuu dhaha hulu.
Oolka, haa, shaatigaa la siiban jiray, shaatigaa la siiban jiray, ku shaatiga la isku siiban jiray waa jiri jiray, magacuu lahaa isna.
Geedaa la taabanaa Ama meel macnii tiim Tiim tiimaa loo shaqaynaa ool oolka.
Shaatigaa la siiban jiray. Geedka. Waa kaas kadhimeyga waxa waa la ordaa laba duruuf haddii ninka goobta kusoo noqdo, qolada goobta kusoo noqotaa la sugaa, xaafadaha dhan lasoo jijiirana intaan jidka lagugu soo qaban.
Iyo iyo quful quful indhaha la iska xidhaayo, quful maar.
Marka jidkaa lagu Quful quful, gafal shidaad.
Ha.
Gafal shidaad aan dhihi jiray awas khamiisa bugeey gafal shidaadkii haastaan dheeshaan soo xasuus gafal shidaada haasta lafta garan. Gafal shidaada haysta ninka madax ka dharbaaxay muujeeda indhaha ka xiran. Faarax Siidow Faarax waxaa la yidhi maxaa u haysta qur'aan halay saaro, heystaa maxaa u soo qur'aan halay saaro, qalbiga waa hiraa, qur'aan saaro kan yarti aan jeclaada ay khudbaystene maxaa u suubsiyaa la yidhi habeen madow. Wuxuu yidhi gabarta adeerkeen aad u jeclaay, habeenkii anoo jiifaan riyooday aan soo boodaysay iyadoo la aroos aan ku riyoonayo, waa soo booday shareeradayaan qaatay dadkoo jiijiifaan hurdidaas galay qur'aan halay saaro heesta heesta macallin waaliyaa gashiyo waaliyaan ku dhawaaday
Marka lafta gareen hadda.
Qur'aan hala saaro marka qalbigaa horooya qur'aan hala saaro.
Ugu Dambayntii labada daqiiqa ugu dambey maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Cornel? 2 daqiiqo.
Waliha waxaan leeyahay Lafta Gareen iscaday bas, wax kale ma laga rabo, waa taas Lafta Gareen khusaysaa.
Bes.
Arrinkana kala saar wax yar.
Aad.
Costituzione familiare wax yar isug iyo shaqada aad dadka u hayso. Comuna jira iyo privata jira, waxa comuna ay ka saar family, wixii privata idinka waa inaga dhexeeya. Reer Mayland waxaa idinku ducayna waxa waye nin khayr qaba Allaha keeno. Waa mahadsantihiin inaa faataxada qaadateen, aadan isdilin. Ka fiirsada wax soo socda, waxa soo socdaa ka weyn.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Cornel Shariifow.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waayahay walaalayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha ma arkayse macnihii inoogu warramay. Waa nin xaqiiqada u nool, cimri dheer iyo cibaado suuban Eebe ha siiyo, Allaha inoo barakeeyo. Horta waxaanu ku guulaysanay shacabow dhammaanteenna guusha annaga keliya ma sheeganayno, Ilaahay baa horta aan u mahadnaqayna. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Maryland, inaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay aan u sujuudno in magaalada Baydhabo oo ma arkaysa balaayo ka dhici gaadhay, ma arkaysa in balaayadaas aanay dhicin, ma arkaysa Ilaahay oo naga afqabtay. Rabbiga inaan ku shukrino ayaan xaq u leenahay. Ilaahay horta hal mar Ilaahay ma dhihi karna waa ma Ilaahayo waa ku mahadsan tahay meel walbo aad joogtaan, because qof walba dan baa kaga xiran magaalada Baydhabo ogaalkaygii. Horta Ilaahay waa mahadsan tahay ma dhihi karnaa hal mar aan dhahno? Anaa iska bilaabayo. Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa la yidhi. Rabbulcaalamiin in ka badan billion iyo trillions jeer waa ku mahadsan tahay in Baydhabo aan xabad ka dhicin, masaakiin aan ku dhiman, hooyooyin uur leh aan sasin, waayeelada dhiigkarka qaba, yacni nabad in lagu joogo. Allahayo waa mahadsan tahay, nabaddana waad ammaantay. Watiin suuratultiina ku sheegtay macnihii in ma arkayse dadka adduunka u shaqaysta aakhiro lagu abaalmarinayo lamber 1 nabad. Jannadu waa nabad. Marka abaalmarinta ugu weyn qofka la siiyo waa nabad iyo caafimaad. Waxa kaloo dhan waxaa weeye way soo raacayaan. Marka Ilaahay baa mahadle meeshaasi dhibaata inaysan ka dhicin. Shacabka waa mahadsan tihiin, dhalinyarada, saraakiisha iyo ciidamada lugeeya oo iyaguna ma arkayse salabka sida caqligiina sida uu u shaqeeyey, ma arkayse waa ku mahadsan tihiin. Sidaas si ka fiicanaan rajaynaynaa. Soomaali oo dhanna saasaan rabnaa, beel kasta inaysan isdilin iyo magaalo kasta. Rabbiyo waa mahadsanta. Waxaan doonayaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo inaan ma arkayse macnihii aan usii gudubno magaalada Baydhabo. Waxaa looga fadhiyaa Lafta Gareen inuu iscaddeeyo toddobaad iyo wixii ku siman. Hadduu iscaddayn waayo waxay ka dhigan tahay ma arkayse Inaan degaan rabaa. Mashruuca ninka soo qaatay burburinta dowladda Mayland inuu isagu yahay iyo adeerkiisi. Hadduu iscaddeeyo marka Lafta Gareen waa la taageeri, kadibna waa in qoyskiisi iyo xukuumadda danta guud uu kala saaraa. Dadkan isagaa madaxweyne u ah, laakiin qoyskiisi madaxweyne uma ahan. Qodobkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa. Wixii kusoo kordhana waan arki doonnaa. Xaaladda hadda way degan tahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Ma arkayse, laakiin Lafta Gareen welwel buu qabaa. Bal ma arkayse, Xasan Eelayna magaalada Muqdisho hadda joogaa, ciidamadana xarumahooday kala galeen, dhibaata ma jirto, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka gebagabadii inaan sii daayo walaasheenna Xaliimo Jaylaani oo ummadda Soomaaliyeed samafalka u samaysa meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Maylandna u halgami jirtay. Waayahan aynan arag, maadaama marti ay noo noqotay, inaan usii dayno hees oo hadda ka hor, ma arkaysa, aan u samaynay, weliba anigaasi Aadan Ingiriisa macallinka lugeeya ah aan u sameeyey, oo midhaha iyo laxanka kooxda Mayland ay u qaaday, oo la yidhahda Xaliimadeenna. Taas inaan kusoo gebagabayno, aan karaamayno, ma arkayse, gabdhaheenna halgamaaga ah, cadaaladda ku suntan. Macnihii gabdhuhu ilan waa dalka hooyaa la yidhaahdaa. Ma arkayse, macnihii in aan ku sharafno heestaasi Xaliimadeenna la yidhaahdo. Marka Lafta Gareen isaguna fariin waa loo diray, wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Laakiin dal iyo dibad hadda Baydhabo nabad baa ka jirta, dhibaata ma jirto. Ma arkayse, macnihii hawshu way kala socotaa, dhib kama jiro. Lafta Gareen marka inuu mugdi ka soo baxaa la rabaa bes, insha Allahu tacaala. Xaliimadeenna ayaanu saaraynaa heestaasi, kooxda Mayland waan u mahadnaqaynaa. Xaliimadeenna soo dhawow. Heestaanaan dhegaysanaynaa, kadib waa afjaraynaa barnaamijka.
Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xoontay, xoolahaaga u horta, xaguu goglaayana, xagxagashadiisii xeeladiisii xumaaday, Xaliimoy xasida xabadna ka tarayne, xurcayntii dunida. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xoontay, xoolahaaga u horta, xaguu goglaayana, xagxagashadiisii xeeladihiisii xumaaday, Xaliimoy xasida xabadna ka tarayne, xurcayntii dunida.
Xil bulshadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma. Xilgudashadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma.
Camuurada casaanka xabxabkaa sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy, Xaliimoy Xaliimoy waa xaliimadeeno, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirsa dadkeena. Camuurada casaanka xabxabkaa sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy, Xaliimoy Xaliimoy waa xaliimadeeno, xidigtii Keeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno, xiriirisa dadkeena. Xiqdiga, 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaa lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy, xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xiqdiga, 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaa lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy, xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, xooyadu ku xoortay, colaaga u horta xanku goglaayana, xagxagashadiisii xeradihiisii xumaaday. Xaliimoy xasida xabadna ka tarayne, xurcayntii dunida.
Waayahay, heestaasi waxay u dambaysay barnaamijkeenna maantay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaan ka dhur sugnaaba waa madaxweyne Lafta Gareen sida shacabkiisi uu ula dhaqmo iyo iscaddaynta ay ka sugayaan. Hadduu yaso isla weyni, ma arkayse, iyo kibir iyo santaag, ma arkayse, uu ugu dhammeeyana aragaane.
Shaati guduudaan rabnaa. Nolosha maanta Baydhabo ay ku jirto kuma jiraan gobollada kale. Noloshoodii aaday ayay u fiican tahay, sida hadda Somaliland oo kale, maasha Allah tabaarak waayo, horey u dhaqaaqday. Marka Lafta Gareen muxuu gadaal ugu noqonayaa? Muxuu u jecel yahay inuu gadaal u noqdo? Muxuu u jecel yahay inuusan dadkiisii iyo dhiigga oo maaragtay shalay toole ku jiray? Maxaa ka miiray maanta? Waay, maxaa isbedelay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Waxaana rabaa fariinteydana inaad iigu gudbisid. Haddii aadan awood lahayn dadkan masaakiinta oo ku dhammaanayo, oo wallahi Wallaweyn oo weligeed biyo la'aan ahayn oo la igu yidhi maanta biyo la'aan waaye, oo Baydhabo maxay talo dadkii ay rafaadsan yihiin oo xitaa wallahi way wada jiran yihiin oo xanuun meesha uu ka dilaacay oo dhakhaatiir aysan lahayn. Maanta waxaa la rabay inuu ku tartamo suu wadankii maaragta ilaa in Shabeellada hoosaan horta rabay inuu kor inta u qaado, laakiin maanta Baydhabo waxaan rabay inuu isbitaallo geeyo, waxaan rabay inuu u tago Ingiriiska maanta uu haysto oo garab siiyeen oo ciidankii wax walba fiiri, wax alla wixii la sameeyey ayuu burush xaara marinayaan. Wax alla wixii la sameeyey ayuu burush xaara marinayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen oo jaanisaa haysataa, reer Digil Mirif shalay waa ku aamineen, weli waan ku aaminsannahay, laakiin waxaan rabaa inaad ka soo noqotid. Wax gaashaan buur la dhaho ma jirto. Soomaaliya way xumaatay, qabiilna dadkan ma daynayaan. Wallaahi aniga hadda TikTokan ku jiraa, aan barnaamij calafdoona sameeyaa, wallaahi qabiil qabiil waxay dhahaan gabar hebelaayaan rabnaa, waa ka saari waaye, waa ka goyn waaye. Waxay ku leeyihiin qabiilkii dadka lafuhu ka galay. Soo marka adiga qabiilkaaga inaad adigana aad garab saaratid maxaa kuu diiday? Wax gaashaanbuur la dhaho ma jiro, wax Soomaali la dhaho ma jiro. Soomaaliya way xumaatay, Xasan Sheekh asagaa xumeeya. Haddaa adigana rabtid sidii Mukhtaar, Mukhtaar shalay maxaa uga qaylinayna annaga? Maxaan adiga kuu dooranay? Because ayagu ag fadhiista ninkan annaga u soo halgamaynay 4 sano aan u qaylinayno oo wejigeena maanta haddaan baxno Soomaaliya tagna aanan xataa markaan degna nala qabanayo, adiga dad aan u ajaa'ifaynaynay. Maanta wasiiruu noqday, wuxuu hoos fadhiistay Xasan Sheekh, isagana wuxuu Xasan Sheekh cunayo la cunayaa. Ha, isagana Mukhtaar Robow asagana wuxuu Xasan Sheekh la cunooyo ayuu la cunooyaa. Xaaraantii waa la wada galay. Marka Lafta Galeen nin nadiifaan ku ogaay. Haddaad leedahay aniga waxaan la cunayaa dadkaas, gaashaan buuraan la samaysanayaa oo maxay ahayd tole xisbigaanaan ku darsamayaa, haddaad leedahay nimanaa joogo oo noo qabanayo Koonfur Galbeed noqonayana sida Shaati Guduud, waa inaadna siisaa jawaab waafi ah. Laakiin inaad mindi laba afa wadatid oo Baydhabana lug aad kula jirtid oo Xasan Sheekhna lug aad kula jirtid oo wuxuu walaaqaya aad la walaaqdid.
Oo reer Digil Mirif iyo gobolladii aan rabnay in la soo celiyo, dib loo soo celiyo, ayaa adiga hadda waxaa rabtaa inta dhiman. Waxa loo jag iyo jum leeyahay waa Shabeellada Hoose oo hadda liqliqanaysa waaye, oo annaga shal daraad aan halgan 10 sano ugu jirnay, 10 sano oon darteed maaragtay adiga dartaada dad aan u ajaa'ifaynay, ayaad rabtaa maanta inaad si sahal ah aad arrintii ku sii dayso. Marka waxaan dhihi lahay Lafta Gareen, arrinta aawadid waa arrin laga yaqyaqsoodo. Ciidankaaga meel kastay ku dhammaanayaan, annagoo maalin kasta soo gelayno ciidanka ilaa iyo Afgooye, ilaa maxay ahayd toole ii sheeg Awdheegle, ilaa maxay ahayd toole Walaweyn lagu dhammaynoyaa. Walaweyn hadda yaa haysta garoonka Belidoogle? Yaa haysto? Raxweyn maa haysato? Maya. Wiilka Raxweynka ah kama shaqaysan karo garoonka Belidoogle, kama shaqaysan karo. Hadduu ka shaqayno $100 la siinaa. Inta kale oo meesha haysato oo ah weliba Xasan Sheekh iyo wixii soo raaco, fiiri, annaga dadkan halay noo yihiin, yaa la kala bixbixinin, kulli waa is og yihiin. Waxaa la yidhi maxay ahayd hoole marooy faantiisa lama cuslaa la yidhi. Way is og yihiin. Haddii tomorrow adiga lagaa caqli badiyo Lafta Gareena oo wixii la raba lagaa dhammaysto, way is soo hoosgalayaan, way is aruursanayaan. Madaxweyne ku-xigeen war adigaaba lagaa qaadaaba, nin iyaga ayaga maaragtay u dhahaayo okay ayaa Baydhabo la keenaa. Haddaa saas rabtid oo rabtid inaad reer Digil Mirif aad dugtid, adigay kugu taallaa, laakiin jaanisaa haysataa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo noqotid. Xisbi wax la dhahaana ma jiro. Digil iyo Mirifaa madaxweyne u tahay, madaxweyne dhan aad tahay. Xisbigan oo Dani geli waaye oo Jubbaland geli weysa, fiiri Jubbaland waa fiiriya dhulka Jubbaland, Kismaayo Digil Mirifa iskale. Fiiri suu Axmed Madoobe u dhuuqsaday, fiiri suu u dhuuqso, dadkiisa wax ugu raadinayo, fiiri dadkiisa say nolol ugu jiraan, fiiri, fiiri meel kale ma hayo. Adigana ilaa iyo Shabeellada Hoosaa madaxweyne ka tahay. Dhuq dhuq dhuq, mindi laba aflaha wadataa, Muqdishaa tegaysaa, xisbiyaa ka qayb galaysaa. Baydhabo rafaaday dadkii ku jiraan, cuduraa ka dilaacay, askartaadii waa la dhammaynayaa. Meel walbo, meel walbo ayagaa ku bahdilan, dadkaagaa ku bahdilan meel walba. Waa ogtahay ilaa hadda la dhahayo way tuugsanooyaa la dhahayo. Yaa keena annagoo lixdeena gobol ay barwaaqo tahay oo bariiskii maanta lagu abuuro berri soo baxaayo, ya oo aad wax soo gelin kartid? Fiiri maxay u baxeen hadda Dani iyo waxay u baxeen iyo Axmed Madoobe inay dhulkooda wax kusoo kordhiyaan, maal inay raadsadaan ee u baxeen ee dhulkooda. Muqdisho maxaa yaala marka? Adi maxaa kuu diiday inaad safartid? Maxaa kuu diiday Itoobiyaankii shalay wax kula qabanayeen maanta waa isku dirtay? Haye, waa isku dirtay because Xasan Sheekh 100 jeer uu isa soo wareejinayaa. Waayo adigoo kula wax la dhaho saaxiib ma jiro, wax la dhaho maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbahaysi wax la dhaho wallahi ma jiro. Meeshaan nin walba naftiisa waa calooshiisa u shaqaysanayaa. So adiga dadkaaga haddaa kor u qaadan weysay, cid kaloo u qaadaysa male. Haddaa adiga maanta aadan reer Digil Mirif waxba u qaban karin, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, noo sheeg, mid kalaan qabsanaynaa, aan saaranaynaa. Digil Mirif asaa madaxweyne u noqonaayo. Adiga iska joog Xasan Sheekh hoostiisa, digsiyada u dhaq haddaa rabtid, siduu Mukhtaar sameeyo asagana jikaduu ku jiraayo, adigana digsiyada dhaq, waxaa ka samaynaysid ka sameey meesha. Annaga madaxweyne kalaan dooranaynaa, adiga adeerkaaga meesha fadhiista, wixii aa qaateen iyo wixii aa dhacdeenba ku noolaada. Xasan Sheekh hadduu wax idiin qabanayo, Baydhabana markaas xaaraanay idinka tahay. Dad kale iyo waxaan keensanaynaa dhalinyarada yaryaroo hadda soo baxda oo daacadda ah oo rabaan dadkooda inay u qabtaan ayaan geysanaynaa. Wallahi aadaa uga xumaaday markaan arkay Lafta Gareen oo Muqdisho fadhiyo, qoorta loo saaro, wuxuu leeyahay xisbiyuu ku biiray. Adi xisbi ma samaysan kartid miya? Lix gobol aad adiga gacan ku haysaaye, saddex waaba kaa maqan tahay, saddexaa gacanta ku haysaaye, intaad xisbi adi wax ma suubsan kartid miya? Maxaa dad loo hoos fadhiistaa? 1950-kii wixii dhacaya maxaa loogu noqnoqdaa? Ma la ii sheegi karaa? Aadamadooba asagana ja waaba la gatayba, asig waaba la gatay, waaba la qaatay asiga. Nacam, waxa waaye, haye, waxa waaye intee ujeedda aan kuula jiraa waaye, as wax ma diidaayo, wax alla wixii la dhaho ya okay uu dhahoyaa. So maanta waxaa la rabay inaad adiga maanta dadkaas hogaamiye weyn ayaa tahay, haddaadan ka noqon karin noo sheeg. Ani ayaamahan TikToka waxa ka socda waa ujeedaa, xitaa Lafta Gareen maxay ahayd toolo qabiiladiisii qabiil ka tirsan Hawiye hoos fadhiisteen. Wallahi aniga TikTok waa ku jiraa, waa arkaa, maalin kastaa arkaa. Haye, dhulaa idinka rabnaaye, dhulna siiya, madaxweyne ku-xigeena idinka rabnaa, TikTok ay sheekada ka socotaa. Soo marka haddaad Lafta Gareenoo adigana aad dadkaaseeti ku jirtid, noo sheeg, annaka noo sheeg.
Madaxweynaan saaranaynaa. Wallahi aadaa ugu xumahay.
Waay.
Wallahi aada aniga waxa ku baxay siyaasadda waxay ahayd Lafta Gareenaan aaminsanaa.
Waay, Samafale.
Waayo shalay soo wadaan diiday.
Samafale Xalima, su'aal Samafale Xalima, su'aal haddaan ku weydiino, Lafta Gareen hadda Baydhabo dhuumasho ku tegay, wuxuu leeyahay doorashadaydaan qabsanayaa, Digil iyo Mirifle ma arkayse waan difaacayaa. Marka sidaasi khudbasiraba suuragal ma tahay aamuskaasi inuu dadku ku qanciyo, mise waxaa loo baahan yahay inuu iscaddeeyo, fagaaraha uu yimaado, uu caddeeyo inuu toos waxaan uga baxay? Maxaa looga baahan yahay Lafta Gareen?
Waxaan rabnaa inuu mindi laba afle inuu noo wato ma rabno. Waxaan rabnaa inuu fagaaraha yimaado oo runta noo sheego oo mikrofonka qaato oo dhaho: "Ani madaxweynaan ahay, waan qaldamay, xisbigaasna kuma jiro, waan ka noqday, dadkayga iyo dalkaygaana rabaa inaan wax u qabto." Kadibna oo madaxweynenimo uu isku sharaxo, markaasa anaga aaminaynaa. Before that ma aaminayno. Nin inta baxay Muqdisho tagay, xisbi ka qayb galay, asii adeerkiisii Xasan Sheekh garab istaagay. Hadda Mukhtaaraan keenaynaaye, annaga Robow aan keenna. Marka hadda annaga inaan mar labaad aan soo istaagno waaye, aan kor u qaadno. Waxay isdhaamaan male, dameer iyo dhegihiisa waaye. Alloora Robow ha imaado, asagana wuxuu ka cuni kara ha ka cuno. Haddoo asaga oo wax qabanayo ha iscadeeyo, meega ha soo qabsado, shir ha soo istaago, ha dhaho: "Aniga wixii aan sameeyo waan qaldamay, reer Digil Mirif." Waayo fiiri, masiir dhan uu madax ka yahay. Fiiri, annaga waa sugoonaa, waa fiirsanoonaa. Ani qadka waa ka baxay, laakiin mar walba siyaasadda marmar waa soo galaa, waa fiiriyaa. Maalin horeete isagoo wax fiican suubinaya ujeeda beejkaygaan kusoo sheergaray anoo dhahayo, maxay ahayd tolo, madaxweynaha Lafta Gareen guuleysa anoo dhahayo. Maxaa u dhahay? Because jidkii wuxuu taagnaa shaati guduud, laakiin hadda wuu isbedela maaho, annagana waa isbedelaynaa, madaxweynehan keensanaynaa. Waayo adigana sidii Mukhtaar Roobow camal haddaa noqoto oo Xasan Sheekh dambiil u qaadoosid, annaga kuma jirno. Dambiil qaado ma rabno, wax ina loo yeeriyo ma rabno, annaga inaan wax yeerinaa rabnaa. Waayo Soomaaliya gobollada ugu badan annagaa iskale. Hana bahdilin Lafta Gareen, hana bahdilin, Ilaahay ka baq. Reer Digil Mirifaa ku fiirsanooya, hana bahdilin. Bahdilaa wadaa niman ragaa dhiigoodii intay kareen galay, ku galay khabri ku galay, intay adigoo ku badbaadinayeen ama adigoo kor kuu qaadayen markay arkeen inaa nin wanaagsan, madaxweyne wanaagsan tahay. Soo hadda bahdilaadaa ku wadaa, bahdilaada. Wallahi Daniyaa ku dhaamo oo Axmed Madow ku dhaamo. Daniyoo maanta hal gobol keliya ahay, fiiri, hal gobol Puntland keliya ku fadhiyo, ka waran adigoo intaasoo gobol mas-uulka ah oo saddexda naga maqlo intaa kusii dagaalami lahayd? Xisbiga adiga laftirkaaga yaa kuu diiday? Waa lagugu yeerinayaa nin dhanoo saddex gobol. Xasan Sheekh oo Muqdisho keliya haayo, fiiri, Muqdisho keliya hayaa kuu wacanaya, wuxuu ku leeyahay kaale. Haye, Itoobiyaankii ku caawin lahaa shalay maxay ballanteen eed? Haddee aan fahmi weyno dadkan, gobolkaaga soo xiro. Somalilandba bannaankay martay, bannaankay martay. Haye, dhulkeena iyo khayraadkeena aa ka badan waa noo baahan yihiin. Haddii wallaahi oo bilahi jidka la xiro, ya khudaar ma haystaan, ma la geyn kara, annagaana loo baahan yahay, waa isku baahannahay. Marka soo marka waxaan rabaa Lafta Gareen oo madaxa kor u qaado, ciidda kor madaxa ka tirtiro, dhiiqada aad lugaha kula jirtid oo maxay adeerkaa kuu geliyey, haddoo asi kuu geliyey, hadday dad kale kuu geliyeen, kala bax. Reer Digiri Milif weli waa dhiban yihiin, Walaweyn weli isbaaraa taalo, Afgooya dhibaataa ka socoto, Awdheegle kadaalig. Askartaadi waa ujeedaa, adiga laftirkaagaa saxiixoo tiri tag, maxay ahayd toole Muqdisho. Haye, waxaa la geeyey ilaa Ibcad weynaa la geeyey, ka shaqaynooyaan. Caawa adiga marka goboladaadi dadkii fadhiyey ee madaxa duubnay yaa kaaga shaqaynayo? Haye, yaa kaaga shaqaynayo? Baydhabo keliya kusoo koobteen, waayo meelaha kale waa la fadhiyaa. Way aad ugu shaqaysan weysa askarta adigaa iskale, adigay kuu soo tababartay Itoobiyaanka, way aad u siinaysaa ninkan? Why? Because waxaa rabtaa inaad hoos tagtid. Okay, gobollada dhan hoosgey marka Xasan Sheekh hana loo taliyo marka annaga.
Marka ciidamadan la qaadayo oo la burburinayo, ujeeddada ka dambaysa ma la dhihi karaa marka Raxweyn baa la qabsanaya, mashruucii qabsashada Raxweyn waa?
Waaba la qabsanaya bis waaye, haa, waa la qabsanaa bis waaye. Wax Raxweyn dhoo ma jiro. Xasan Sheekh ay isku dhiibayaan, waa dhammaata, asaga waaye asaga, laakiin dadka ma ogola. Madaxweynaha fiiri, madaxa waxaa mas waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa, isagaana hoosgeyn karo, isagaana naga qaban karo. Daniba waa diiday, banaanka u istaagay, waana ceeshooyaa ardaqaan ilaaha ahaayo. Wax lagaa xiranaayo iyo wax lagu diidaya haba yaraatee male. Intaanba waa ceeshaysa, haddana waa ceeshay, laakiin madaxa dhulka ka qaado, dhiiqada lugaha lagu geliyo ka bax, askartaadii soo cesho, wax kalena ha geynin, adigaa u baahan. Ilaa iyo gobolada fiiri, ilaa iyo gobolada madax duubaad joogaan, goboladaadu adigu ku nadiifso. Ma nadiifsan yihiin goboladaadi? Fiiri, Ma nadiifsan yihiin daraad annaga wuxuuna yidhi waxaan nadiifinaa, ani waxaan umalaynaya, runa umalaynaya, qaar waa la nadiifiyey, laakiin nin balaan garaystay inuu Muqdisho aado, Xasan Sheekh hor fadhiisto, dambiil u qaado, jiko u galo. Annaga fiiri, wallahi aaduu dalaziyonu nagu sameeyey, aad iyo aadaan ugu xumahay wallahi. Shiiqyaa isoo waceen oo maxay ahayd toole, wadaaddaa isoo waceen ilaa ay joogaan Yurubtan, meel walba joogaan, waxay u dhaheen maxay ahayd toole, Xaliimo gal gal aadan markuu soo galaayo la hadal, Lafta Gareen message u dir. Saan annaga kuma noolaan karna, dadaa dhiigga karkarooyo, dadaa dhiigga karkarooyo wallahi. Wadaada niman waxaa isoo waceen oo raxweyna isoo waceen oo aad u xanaaqsan, ilaa iyo Afgoy waa layga soo wacay, Awdheegle, Walaweyn waa layga soo wacay. So what marka maxaad damacsan tahay? Noo sheeg dhex alloora. Waayahay, aniga Xasan Shiiqaan hoos geynaa dheh, waayahay, anaga hana la qabsado, madaxweynena asaga ha keensado, adigana waxaa artid samey, laakiin waa inaad run sheegtaa. Mindi laba afaa wadataa, waxaa leeda anaa lay dooranaa. See kuu dooranaynaa nin xisbi ka soo doortay Muqdisho? Ma dooranayna annaga, ma rabno.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen, Lafta Gareen isagoon iscaddaynin, xisbiga Hawiye aanu ka bixin, macnihii maba la dooran karaba because xisbiyuu galay.
Waa inaad maqaanta ku Ma dooran karno, ma dooran karno, ma rabno, ma aaminayno, ma aaminayno nin xisbi Muqdisho intuu tagay xisbi kala soo doortay. Wuxuu wata maa war u haynaa annaga? Ma dooran karno, ma aaminayno, we don't believe him. So marka haddaa rabtid inaan ku aamino, microfonka soo qaado, ku soo noqo. Dadkaaga way dhibaataysan yihiin, dadkaaga fiiri, adigaa bixi karo oo meel walba wax oga soo qaadi karo, sidaa u dhistid, sidaa ebelba aad samayn jirtay. Laakiin ayaantan waktigaaga waxaa ku dhimisay Xasan Sheekh inuu kaa aqli badiyo, xisbi inuu ku hoosgeeyo. Waayahay, bis hadday saas tahay Mukhtaaraan keenaynaa. Marka annaga ha waxaan soo celinaynaa inaan taageerno Robow oo aan keenno, isagaan soo celinaynaa Lafta Gareenow. Haddii kale microfonka soo istaag, xisbigaas iska casil, doorasho iyo aad sheegaysid waa ku dooranaynaa. Wallahi waa isoo waceen, wadaaddaa isoo wacay, xitaa dhalinyarada joogta Baydhabo qaara isoo waceen oo ay dhaheen borobaleenka ka jira Baydhabo haddaa aragtid waa yaabay, waa iska dhega tiraay, ilaa niman waaweyn oo wadaadday isoo waceen. Markaasaan kuu soo galay.
Horta Robowga laba jeeraa soo celcelisay.
Soo marka waxaan rabnaa
Robowga xalay baan habeen horaan ku riyooday isagoo macnihii aan kulannay kafool kafool, riyo waaye, uu ileeyahay macnihii Aadanow, ma arkayse macnihii liiska argagixisada si fiican in la iga bixiyo ka shaqee, ma arkayse waa isla shaqaynaynaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka bixi waayo, marka Robo waan dhisaynaa de.
Roobaan dhisaynaa, ha, asagaa noo dhow, asaan dhisaynaa. Asagaana maxay ahaa toole markuu ka baxo argagixisidaas noo qabanaayo oo sidii asaga shalay uu dhahayay Koonfur Galbeed oo kulman uni iskale aan gelaynaa. Lambarkiisa waa haya, waana waxa asaan taageerid kusoo bilaabaynaa, laakiin janis waxaan siinaynaa Lafta Gareen. Wuxuu ku haystaa 3 days. Hadduu wallahi oo noo soo jawaabi waayo, Robo waa annaga aan taageeraynaa. Ha, intaan madaxweyne kale keenayno asaan keensanaynaa. Robo taageerihiisaan soo celinaynaa. Aadan diyaar ma taho inaa ila taageertid dhalinyaradii iyo cuqaashi iyo
Laba Hawiye jika ku jira, ma waxba masma dhaam. Robo waan taageerayna haddii Lafta Gareen uu jikada Hawiye ka bixi waaye, Robo waa ku xaqle markaas.
Waa ka baxa inuu yiri aan jeclahay, waa ka baxa inuu yiri aan jeclahay, kuma jiraay.
Ah, laakiin jikada Hawiye waa ka baxa wuu yidhi. Hadduu macnihii leeyahay Baqdaadu taleefon u diray, wuu iswaalaya, laakiin waa ka baxaya. Waxaa ka horeeya clearly inuu ga baxo ninkan xisbiguu ku biiray, macnihi meel kaluu aaday. Marka waa in uu idaacadda soo istaagaa, shacabka uu la hadlaa, uu yidhahdaa aniga xisbigaas berriyaan ka ahay, Hawiye doontiisa waa ka degay, Digil Mirifle aan isku tashan hadduusan dhihin, macnihi annagu weli wuu noo saaranye. Si kastoo odayaal hoos uu lacagta uga siiyo, si kastoo uu hoos u hadlo, ma aqbali karna annaga, soo maahan?
Odayaashii lacagta la siiyaa isoo wacay aniga.
Haye.
Odayaashii lacagta la siiyaa isoo wacay oo dhaheen saan noloshaan kuma jiri karno. Ma fahme?
Si fiican. Ku soco.
Odayaashii isoo waceen, odayaashuu lacagta siiyey uu yiri maxay ahayd uu hoos kala shiray hadday ahaan lahaayeen any qabiil. Way isoo waceen, waxay dhaheen arrintan ma u adkaysan karno annaga, meeshan waa lacagta qaadasho wixii la dhahay waay. Soo hadduu Lafta Gareen ku fikiraayo, fiiriya, hadduu Lafta Gareen ku fikiraayo mindi laba af la qaado, intana lug la gal, Baydhabana maxay ahayd toolo madaxweyne, no, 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 ma noqonayso. Because dadkan waxay u socdaan waa madaxweyne.
Marka wuxuu leeyahay waa ka boodayaa miya?
Maya, madaxweynaha labaad ee u dagaalamoyaan dadkan, laakiin ani hoos ahaan waxaan u maqlay Lafta Gareen naftarkiisaa la rabaa inaan la afgambiyo.
Taa laakiin lafta Lafta Gareen laakiin wuxuu leeyahay aniga doontaan waa ka booda Hawiye, soo ma saasuu u sheegaa dadka?
Arrin ah ay soo gaartay.
Wuxuu leeyahay doontan waa ka boodayaa, meeshan waxa igu qasbay xoogaa waxa waaye waa siyaasad waaye, siyaasadana sida gambarka oo kale waaye, macnaha sirtaasuu rabaa inuu nagu soo galo. Hadda mi fahmay?
Taasi ma shaqaynayso, waa inuu is caddeeyaa.
Ma shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa inuu noo soo istaago, microfonka soo qabsado oo iscasilo, ou dhaho aniga xisbigaas kuma jiro. Lafta gareenkii la yaqaano waa inuu noqdaa. Hadduu noqon waayona anaga madaxweyne ma la weynaayo, waa keensanaynaa. Ninkaan haddeertaan la burbursanayo naftarkiisaan madaxweyne ka dhiganaynaa, Xasan Eelaaga naftarkiisaan saaraynaa anaga.
Waay.
Wax aan naxeenna male anaga.
Waay,
Asaa taageerayna waana saaraynaa.
May, annaga midaan la imaanayna hubaal waay hadduu Lafta Gareen soo noqon waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalay Itoobiyaanka way is aaminsanaayeen Lafta Gareen, laakiin hadda ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Itoobiyaankii Lafta Gareen shaki uu kala dhex geliyey, shacabka iyo Lafta Gareen inuu shaki ku guulaystay inuu kala dhex geliyo, isla markaana macnihii Lafta Gareen intuu Xamar keenay inuu iskoordo usoo diray Baydhabo, Xasan Elay usoo diray, oo ma arkaysa Lafta Gareen khalkhal macnihii uu geliyey?
Waxaas dhanba balaan waayo, waaba loogu talagalay Lafta Gareen sidii aniga aan maqlay, because Itoobiyaanka hadduusan tegi lahayn ee Lafta Gareen Muqdisho uusan ka qaybgeli lahayn xisbigan kan lagu gaaday waaye. Lafta Gareen waxa lagu gaaday xisbiga waaye. Itoobiyaankana maanta 50-50 waaye, maba aaminsanaba, way ka cabsadeen, way naxsan yihiin. Sawiraa dhacay, shiraa dhacay, calag waxaa qoorta loo saaray cimaamadii oo maxay ahayd toole ii sheeg oo xisbiga. Soo Lafta Gareen hadda waxa waaye ma aaminayaan Itoobiyaanka, laakiin markii hore 100% diyaaray u ahaayeen xataa in lasoo xiro ilaa iyo Shabeellada Hoose lasoo xiro waagii aniga aan qaylinaynay, ma fahantay? Laakiin asagana ma fahansano. Jambal waa wuxuu u tuuray cagaaran uu u tuuray Xasan Sheekh Lafta Gareen, laakiin asna ma fahansano. Intaas wuxuu rabay inuu Itoobiyaanka tusiyo meeshaan waxa ka dhacaayo, inuu ninkaneeti wax walbaba accept yahay. Lafta Gareen wuxuu isdhahay af mindi af laba af leh wado uu isdhahayay, isagana waa u noqon weyse. Dhiiqada hadda wuu ku jiraa, laakiin hadda jaanis uu haystaa. Reer Digil Mirif hortooda ha soo istaago, cuqaasha ha soo hor istaago, maxay ahayd toole, wadaadada ha soo hor istaago, ha dhaho arrintan waan fududaaday waana ka baxay. Asagaana gobolka meesha uu joogo, saddexda gobol oo maanta uu gacanta ku haayo, isagaa u bixi karo, isagaana Ingiriiska wayba caawiyaanba, Etoobiya iska dhaaf, diyaare buu ahaydba. Meelaha kale intuu tago oga soo qaadi karo wixii waddankiisii lagu kordhinayo oo maal ah, hadday noqon lahayd wax walbo. Maanta uma baahna Xasan Sheekh inuu u maro, waa belief garaysan yihiin. Shala waxay ahayd wixii Ingiriiska caawinayeenoo askarta siiso u dhistay, ii sheeg, baabuurada soo siisay, soo Ingiriiska ma ahayn? Yaa siiyey aqoonsasho la aqoonsan? Muxuu qasayaa marka? Waayahay, wixii aan soo samaynay sanadkan aan ku dadaalayno oo u qaylinayna, muxuu burush xaara nooga marinaya? Ma waay keligaa ma iskale marka Lafta Gareen sheeg haddaa keligaa iska leedahay saddexdan gobol, haddaa adi keligaa iska leedahay sheeg, iyo labada oo dulufta kula socdaan iyo adeerkaa haddaa leedihiin sheeg, waa kaa tashanaynaa annaga, annagaana kaa badan, annagaana kaa badan, annagaana u keensanayna madaxweyne. Maxay ahayd toole saddexdan gobol? Haddii kale jaanisaa haysataa, isu soo shacbixi. Annaga ma rabnan nin Muqdisho dagay oo xisbi ka qayb galay. Adii roobax mis dhaantiin, maxaa is dhaantiin? Dameeri dhagiistaate, adigana dambiilaa qaaday, asagana dambiiluu wadaa. Ha marka waan tashanaynaa. Wallahi way isoo waceen odayaasha iyagoo karkaraayo, kuwii lacagta qaata xitaa isoo wacay, dhahayaan waxaan uma adkaysan karna, soo gal. Saasaan maanta kugu soo qabsaday. Ayaanta dhan ila soo hadlaayeen, ayaanta dhan way idin fiirsanayaan, maalin kasta way soo galaan, dhiiggiyaa kara dhiigga way maalin kasta dhiigga loogu karinaa reer Digil Mirif. Maxaa dhacay? Ayaga wax leemaa loo qoraa? Wax ma qoraan miyaa? Madaxweyne ma noqdaan miyaa? Maxaa ku dhacay? Aniga hadda waxaan rabnayba inaan futureka madaxweynaha Soomaaliya noqonaan rabnay. Hadda muu xisbi galay, hadda cunug yar noqday, xisbiga Xasan Sheekh oo hoos fariistay. Waa loo talinaa, saddexda gobolna iyagaa la wareegaayo. Ha lagu taliyo marka, saasaa rabtaa, laakiin laguma talinaayo, adi keligaa lagu talinaa. Reer Digil Mirif way kaa tashanayaan. Please and please, iiga gaarsii codkaan, iiga gaarsii Lafta Gareen. Cuqaashi way isoo waceen, intuu lacagta siiyo kulli feelashooda hayaa, Baydhabo wixii joogay, Afgooye joogay, Walaweyn joogay, waxaan ilaa Awdheeglaa layga soo wacay. Waay marka maalin kasta ay tuugayeen, soo gal please, Aadan wuu daalay suu u hadlaaya keligiisa, waay soo gal. Soo marka waxaan rabaa jaanisaan siinaynaa reer Digil Mirif, waa jaaniska ugu dambeeya, waay waa inuu iscadilaa, kadib ayuu doorasho qabanaya. Waa dooran, haddii kale anaga ma dooranayno, cid dooranaysoo rabta male. Xasan Sheekha ha aado, asaga ha hoos fadhiisto, annagaa u tashanayna saddexdan gobol, annagaa u keensanayno. Xitaa Xasan Eelaayaan dooranayna annaga. Xasan Eelaygan hadda oo Xasan Sheekh soo diri, Naftirkiisaan dooranayna anagoo adig kugu xumaynayna Lafta Gareenow. Ama ka soo noqo, ama ka soo noqo. Burushkan xaar lagu mariyey waa inaa iska dhaqdaa. Shaati cadaa wadato.
Marka ugu dambayntii Lafta Gareen waxaan ka sugnaa inuu media soo istaago oo iscaddeeyo soomaan.
Wallahi shaatiga lacag waa laga
Hadduu aamuskan Toddobaad aamuskan hadduu ku dhammaysto, annaga marka waa diga rogonaynaa, marka rajadeenu way dhammaatay.
Iscaddeeyo, ha. Waa diga rogonaynaa ama biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, samafale Xaliimo Jaylaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd samafale Xaliima Jaylaani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Gabadhaasi samafalaha ah waa halgamaa, ma arkayse, macnihii usoo halgantay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda stateka Maryland oo majoritygu ay yihiin Digil aw Mirifle. Waktigeeda qaaliga waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, muddo ayay hawl ku maqan tahay. Marka kolley haddana siyaasadda way la socotaa sida aan rajaynayo, kitaabadeedu waa ay la soo baxaysaa sida aan ku rajo weynahay. Marka Lafta Gareen, Xaliimo Jaylaani hadalkeedu hadal lama kor saari karo, way nagu weyn tahay walaashanada. 7 maalmood ayaan jaanis siinaynaa. Toddobadaasi maalmood Lafta Gareen hadduu isku caddayn waayo shacabka sida ay Xaliimo goysay baan ku go'annahay. Ma arkayse, macnihii uu dhihi waayo doontan waa ka booday, Digil iyo Miriflow Hawiye aan idin hoosgeeyey waa ka bixi waaye, hadduu dhihi kari waayo Lafta Gareen shacabka uu hogaaminayo u talin waayo, shacabka Mayland lugeeyo oo dhan way ka diga rogan doonaan. Saraakiisha iyo ciidamada lacag hoos laga dhiibay iyo laaluushna waxba uma qaban doonto haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaa ka tira badan oo macnihii ka weyn, Ilaahay baa ka weyn, shacabka reer Mayland ballaadhan ayaa ka weyn. Waa inay yaqaanaan sida masiirkooda ay u dhacsan karaan. Si kastoy ahaataba, waxaan doonayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, mahadnaqaasi Rabulciisa ka soko walaasheena Xaliimo Jaylaani markaan ka imaano, inaan soo dhaweyno, ma arkayse, muwaadinka xiga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay, Nadiifo Yuusuf Qaran. Waxaa weeye halgamaaga Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Nadiifaan soo dhaweynaynaa, haddii qabiil ahaan loo baahdana aqoonsigeedu waa see weeye. Soo dhowow, macnihi Nadiifo, salaamullahi calaykum.
Salaamullahi calayk. Aad baan u salaamayaa Xalimo Jaylani, waa salaamayaa. Welcome, welcome. TikTok bay dhex fadhiisatay. Waxa waaye ninkii TikTok galaa wuu dhumaaye. Marka
Waxaan rajaynayaa hadda TikTok way ka bixi doontaa markaan.
I'm happy inay soo noqoto oo dadkeeda maaragtay intay xoroobaya ay xoreyso.
TikTok way xiri doontaa say ila tahay hadda.
Ahey, ahey, nimankan iyo naagahan suuqa isu soo galaya wax isguursanaya male, waa beene, meelahaasay isla gelgelayaan.
TikTok TikTok siyaasad ma taalo, waxaa yaala dad inta badan qurmay, marka inay soo noqon doontaan rajaynaya.
Marka waxaan leeyahay
Haye.
Marka aad baan u salaamaya walaashay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay intii aan u sheegay, intii aan inii sheegay. Hadda Xalimo waxay lagu xaglinayaa intaa markay dhahdo waa naag reer Maylana oo waasaan oo waxba laga yaaba in laf kale loo saaro. Intii aan sheegay bay sheegtay horta inuu iscadeeyo, inuu banaanka iskeeno, inuu maaragtay dhumaalaysiga ka baxo. Aad baana ugu weynahay in maaragtay hadalku markuu run yahay wax ku markhaanti fura ama wax meeshaa dhigto dhiga lama waayo. Xalimo horta waan u mahad celinaya, waana salaamayaa. Long time maana arkin hadalkeeda, inkastoon dhinacan TikToka ku arko. Marka waa salaamaya. Waxaan rabaa wax yar horta inaan ku noqdo shiikhii, sheikh muxuu ahaa?
Sheekh Qaasim, sheekheena sharafta leh.
Sheekh Qaasim, sheekheena sharafta leh, hadalkiisii baa wax yar iyo aan daba joogaa. Sheekh Qaasim waxaa ka muuqata horta maaqan beryahan sibuu maaragtay u kacsan yahay xaalkiisa, laakiin waxaa ii soo baxday Sheekh Qaasim qadiyadda meesha uu ka taagan yahay hadda maaragtay Robow iyo gruubkaas inuu la mid yahay. Ma aqaan sheikha ma loo dusay. Horta sheikhu wuxuu aad ugu celceliyey inuu Daaroodka aad isaga ilaalinayo oo uu ka jecel yahay kuwan biyaha ka iibiya ama kuwan caaya ama kuwan bahdilaya ama kuwan maaragtay inta xun. Marka ma garanin ma wanaagga dadka dhiba, sababtoo ah wuxuu sheegay meeshuu xulufaysi ama wanaagba uu kula dhaqmi lahaa dadkan la yidhaahdo Daaroodka, inuu Hawiyaha inuu xulufaysi la noqdo uu ka jecel yahay. Marka taas waxay tusaysaa horta waxaan leeyahay Sheekh Qaasim, Daarood markii runta la yidhahdo, Soomaalidu waxay tiri haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg. Daaroodka horta marna beesha weyn ee degta Koonfur Galbeed ma dhibaatayn.
Biyana kama iibin, mana cayin, ma la soo helaayo qof Daarooda oo intuu meel usoo fadhiistay, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo ama qof kale ha noqdo, caynaya. Meelaha ugu badan oo businessyada ugu badan oo aada loo qadariyo oo dhaqaalaha ugu badan ay kasoo saaraanna dhul Daarood buu horta ku yaalaa. Inuu marka dhaho iyaga waxa weeye iyo Hawiyihii biyaha iga iibinaya ama kuwan 24 saac caynaya iga fiican, anigu waxaan u arkaa shiikha in uu maaragtay godob halkaa ka galay, loona baahan yahay waxa uu maaragtay ay ku sameeyeen inuu noo caddeeyo. Midda kaleeto, hadda wuxuu aada ugu celcelinayay, shalana uu ku celcelinayay, mise daraad bahayd maruu ku jiray, in uu saxan yahay inuu meeshii uu qolooyinkan dhiil la geli lahaa ama uu garab badan kaleeto uu garabka saari lahaa, inuu Xasan iyo gruubkiisa garab ka saaro. Halkaa marka waxaa iga muuqata Sheekh Qaasim inuu diyaar u yahay in gumaysiga, in maaragta uu aad u rabo in la gumaysto, because anigu waxaan ogahay meediyahana waa la soconaa, wixii hore oo dhacayna way ku jiraan, wax qarsoon ma laha. Laakiin ma fiicna in maaragta dad aan ku dhibaataynayn, wanaagaaga iyo sharaftaada iyo walaalnimadaada ka shaqaynaya, inaa adigu xumaan ka raadiso. Horta waa sheikha waxaan leeyahay halkaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad ama raaligelin ka bixiso ama maaragtay sheegto dhibaatada iyagu ay geysteen. Ilaa annagu waxaanu ognahay groupkan hadda uu ninkaanu ku biiro aan ku haysano inay dhibaato ku yihiin, inay iyagu cadow ku yihiin, inay iyagu dhibaatada ugu badan haddana ay rabaan inay meeshii meel ka weyn geeyaan. Isagay la heshiiyeen. Hadda sheekh wuxuu sheegay inuu garabation iyo inuu iyaga xulufaysi la galo ay muhiim tahay. Maxaa hadduu xulufaysi la galo, wuu la galay, wuxuu galay xisbigii, wax alla waxay rabeen buu u sameeyey. Way ay qalalaase u geliyaan oo ugu soo direen mid kale oo ay haddana wataan. Waay su-aashaas in hadda ka dambe markuu soo qabsado bal aad weydiiso, meel ugu qorto, waan jeclaan lahaa. Maxay tahay sababta marka xulufaysigii baaba lala galay? Haddii iyagu wanaag ay wadaan ama ay uga fiican yihiin dadka kaleeto ama Soomaalida kale, maxay ugu soo direen haddana inay qasaan ama dhibaatada intaa la eg ay u geystaan ilaa ay gaadhsiiyaan heer la kala safto? Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay wax wanaaga iyo wax sharaf ah oo ay usoo wadaan ma laha. Runta inaad isu sheegtaan baa fiican. Sheekh Qaasimna inuu runta isu sheegaa fiican. Isagay tahay, isagaaba la dabageli karaa. Labadiisa waxay ahayd isagu intuu xulufaysi ka raadinayo iyaga, in isaga xulufaysi laga raadsado. Kuwan uu u cilqabana iyaga nafkoodu isagay soo raaci lahaayeen, because aad baa loo rabaa, aad baa loo sugaaya, aad baa weli rajo looga qabaa, because meesha ay degan yihiin, awoodda ay leeyihiin, waxa maanta lagu xisaabtamaa ama la raadiya ama Xasan nafkiisa iyo tuugadiisu ay raadinayaan oo ay rabaan oo xulufaysiga iyo intaa leeg inay dadka nacsiiyaan ay u marayaan, waxa weeye inay deegaanka ay fadhiyaan, ay fadhiistaan si ay u gorgortamaan. Qofku markuu guri leeyahay oo meel uu galo uu leeyahay buu marti soori karaa, marti markaasaad soo dhaweyn kartaa. Laakiin haddaa adiguba derbi fadhido, dee marti ma soori kartid. Marka waxaan anigu u arkaa in iyagu uu ka qiimo badan yahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen inuu xulufaysi u raadsado Xasan. Anigu ma aaminsani, laakiin xulufaysi uu Xasan u raadsadana kuma dhibaatayn karo Axmed Madoobe iyo Dani iyo dad kale toona kuma dhibaatayn karo, laakiin isagaa isku dhibaatayn kara. Anigu waxaan leeyahay marka xulufaysiga uu u raadsanayo Xasan inuuyan raadsanin, kuwan Daaroodkaana aanu xulufo u raadsanin, isagu uu halkaa istaago, isagaaba xulufo loo soo raadsan lahaa, because isagu wax uu ku gorgorto muu haystaa? Deegaan buu haystaa, dad buu haystaa, dal buu haystaa, dekaduu haystaa, meel uu baryaayo male. Dekad hadday noqoto, dekad ma baryaayo malaha, dekad malihi. Hadday webi noqoto, isagaaba intaasoo webi ag mara. Hadday beero noqoto, beeraha ugu qudrada badan oo ugu adduunka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan qudradoodu tagto isagay ka timaadaa. Marka nin dhaqaalahaas haysta inuu xulufaysi raadsado, anigu waxaan u arkaa qof gumaysiga iyo dulinimada iyo dabadhilifnimada iyo in madaxa looga istaagnaado raadinaya. Because fiiri, kuwan hadda uu Sheekh Qaasim aad u dhibsanayo leeyahay intii halkaa la mari lahaa ama qoladaasba wax lala wadaagi lahaa, kuwana inoo roon. Waxa ay haystaa waa dekado. Waxaa u roon ninkan Axmed Madoobayo beer iyo webiye haysta. Laakiin Puntland markii la dhaho, waa bad iyo waxay haysataa buuro oo foox iyo waxaas ka baxaan. Meelaha ugu muhiimsan qofka faani kara ama maaragtay hadday haysan lahaayeen maanta hal webi oo kale, waxaan aaminsanahay annaga xulufo naloo soo raadsan lahaa. Anagu xulufo maba raadsanay, xataa gaalo iyo Carabtoonaba daba lama galeen.
Marka waxaa fiican waxa haysato inaad adigu aaminto, adiguna aadan noqonin weligaa inaad jeeb ku jir noqoto. Xaliimo hadda hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, waxaan raadinayaa ninka la yidhaahdo Robow. Anigu marka waxaan leeyahay Robow iyo kan labaduba hadday banjaraan, ma jiraan miyaa rag kale? Waa soo qorayo qoraalkii uu iga qalday bahalku. Daba laba daba dhilif in la kala doodoorto oo mid horeo inta loo halgamay cidlo dadki dhigay oo daba dhilif noqday la raadiyo. Kuwa ka fiican oo qarsoon baa jira, kuwaa soo saara. Laakiin inaad dhahdaan kuwa la banjaray ama la ogaaday baan raadinaya, idinka nafkiina waa idinku dhaliilaya. I don't know meel wax ka qaldan yihiin. Waxa weeye qofka markaa barato waa laga gudbaa. Waxaa jira kuwa qarsoon, kuwa qarsoon soo saara. Dhalinyaro kaloo wanaagsan baa jira, soo saara. Dad kaloo cusub kursiga soo saara. Laakiin kuwa horoo banjaray haddaad Robow keentaana, Robow berri isaguna meeshaasuu inigeynaa, weliba waxaa laga yaabaa inuu idinka daraado. Kii rajada laga qabay baaba maanta halkaa maraya. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaalidu waxay aamini la'dahay awooddeeda. Awooddiina waxaad u moodaa in aad aaminsan tihiin inaydna awood lahayn. Awood waa leedihiin.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Macnihii iyadoo Hawiye Daarood xagga la iska dhigaayo, dad ahaan Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen ha tashadaano.
Waana ka awood badan tihiin meel walba.
Dad ahaan markay wax goostaan markaas kadib ayaa tan dhexe xulufays teendhada la aadi karaa, laakiin marka ugu horreysa adiga isku tashaa leedahay.
Yes, dee taas waayba inaad fiiri maxaa lagu tashadaa hadda Puntland intii madaxweynahaanu haystay banaan haddaa wadaadku wuxuu dhahay way ku banjareen, kuma banjarin, faa'iiday ka qaadeen, meel walba iyagaa ka xireen. Xasan nimanka lugaha u bixiyey oo lugaha ka qabtay oo tallaabo uu qaadi la'yahay oo wax walba u fashilmayaan waa Puntland iyo Jubbaland. Runta marka la weliba Jubbaland intii hore way la socotay, in dambe ka baxday. Nimanka tallaabo ka qaadi weyda waa Puntland, kuma banjarin. Qofku markuu waxa uu haysto aamino ama deegaankiisa iyo dadkiisa aamino, ma khasaaro. Waa marka dambe waa loo baahdaa because waa lagu baahan yahay. Laakiin inaa adigoo waxaasoo dala haysata aad dhahdo sax weeye inuu kaxeeyo oo dadkii burburiyo oo xulufaysi noqdo oo nin isagiiba banjaray uu daba fariisto, mid kalena lasoo dabamariyo baan ku qanacsanahay, taas anigu waxaan u arkaa dulinimaan u arkaa. Waxaan u arkaa nacayb aan la ogeyn la jeclaanayo. Waxaa jira xanuun, waxaa jira qofka ku dhibaataynaya keliya aad rabto. Marka Sheekh Qaasim waxaad moodaa inuu jecel yahay qofka dhibaataynaya keliya, because reer maxaa dadkan kale Daaroodkan ma dhibaataynin, ma dhibaatayna, way dhaqaaleeyeen oo way soo dhaweystaan oo way barwaaqada ugu badan iyo sharafta ugu badan baan u haynaa. Laakiin inuu dhaho kii maaragtay biyaha ka iibinaya aniga ii fiicana xulufaysi la sameyn, maxaa xulufaysi kugu qasbay? Anigana hay raacin kuma rabo, kana ha raacin kuma rabo. Halkaa istaag adeer, adigu waxaad leedahay halkaa intaa la istaagto adiga ama xulufaysi aan kuusoo raaco ama adigu noqo garab halkaa taaganoo hal gobol iyo laba gobol iyo haaf iyo baa waxay raadinayaan inay iyagu meel istaagaan. Idinkoo saddex gobol iyo ka badan haysta oo weliba sheegaysaan in saddex kale hore laydin ka qaatay baa kii kaa gooyey. Bal fiiri Sheekh Qaasim inuu xaqiiqda ka qarsoon tahay. Ninkii saddexda gobol ka gooyey buu wuxuu leeyahay wuu iiga fiican yahay dad kaleeto. Ninkii biyaha ka iibiyey buu wuxuu leeyahay wuu iiga fiican yahay qof kaleeto. Adeerayaalow, intaynu dulmiga isku hayno, intaynu beenta isu sheegayno, intaynu kan ina xumaynaya dad run jeclaanayno, waxba ma xoroweyn inaan been isu sheegin. Sababta anigu markaan walaalnimo iyo wanaagaaga aan ka talinayo, adiguna aad ii aragta cadow, laakiin kan cadownimada kuwa arko, xumaantaada ka talinayo, burburkaaga ka talinayo, aad walaalkaa u aragto, dee waxa weeye xaqiiqdu marka dambe way soo baxay, way kula gadoomaysaa, way kula gadoomaysaa, adigay good kugu ridaysaa. Anigu waxaan arkaa marka inaydinaan mid hore oo aad aaminteen oo ina khiyaamana aydinaan aaminin, kan haddana isagaa meesha weli madaxweyne ka ah inuu iscaddeeyo. Horena waanu dhahay, haddana Xaliima ii markhaanti furto, intaan dhahay bay kusoo celisay. Haddana waan leeyahay weli waxaad tihiin idinkaa garab halkaa taagana, idinkaa xulufaysta in laynii soo raadsado mudan nimanyow, idinkaa maxay ahayto dhinac walba Ilaahay idinka dhamaystiray. Marka anigu waxaan rabaa idinkoo xataa qolana ha xulufaysanine, idinku intaa isxulufaysataan, tuugiinana aydinaan midba marba u sacabtumine, tuugadoo dhan halkaa iska dhigtaan oo waad soo aragteene kuwo cusub soo saarataan, idinku dib isugu noqotaan, dadka la xisaabtama. Markaas weeye marka lagu qadarinayo.
Nadiifa, ma moodaa lafta Xasan Sheekh inuu ku guulaystay marka Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen inuu shaki kala dhex dhigo iyo shacabka, iyo waa kan hadda Itoobiyaanka maanta albaabada ay ka xidheen Lafta Gareen, waa Xasan Eelay beebe ay kusoo qaateen.
Xasan wuxuu ku guulaystay wixii uu raadinayo dhan, inuu in kala diro, inuu isku kindiro, inuu in gumaysto, inuu gacanta idinku dhigo, inuu meel walba oo aad garab ka helayseen ama meel walba oo awal ay inii dhisnaydna uu qabsado. Taasuu ku guulaystay 100%. Because fiiri, hadda Sheekh Qaasim waa isaga ilaa
Weli marka waxaa leedahay weli marka waxaa leedahay dhawaaqeen waxbuu qabtay oo xabad la iskuma ridin magaalada Baydhabo oo hubka la isu qaatay.
Alxamdulillah, alxamdulillah, taasaa wax weyna, taasaa wax weyna in maanta xabadda intay baaqato uu ninkii noqdo.
Alxamdulillah.
Laakiin dab buu ka tegey, wuxuu ka tegey hangara leh, dhiqle, dhiqlaha ugu xun guryaha hadduu galo alaabta dhan baa loo daadiya. Dhiqlu inii ka tegey, laakiin dhiqlaha waa la saari karaa hadduu ninkan maskaxdu usoo noqoto, dhiqlaha waa la saari karaa ninkan hadda madaxweynaha ah haddii maskaxdu usoo noqoto uu banaanka.
Waayo maskaxda ay usoo noqoto maxaad ula jeedaa? Muxuu waa maxay waxa laga raba inuu sameeyo Lafta Gareen?
Waxaan ula jeedaa hadday maskaxdu usoo noqoto, intuu banaanka soo istaago, xisbigii ka baxo, dhaho nimanyo waan qaldamay, hadde idinkaana ninna tolkii kama maarmo. Waxaa layidhi fartaada xumaatay firniskaagama hartaa layidhi. Hadduu intuu halkaas soo istaago yidhaho nimanyo waa qaldamay, oo runtuu hadda arkaa, hadda wuu arkaa nimankii uu xulufada iyo shaatiga beenta qoorta u saarayay inay abeesooyin iyo inay daba maraan iyo inay qabsadaan iyo inay gumeeyaan uu rabay, way u caddaatay. Intuu halkaas soo istaago yidhaho nimanyo raalli ahaada, waan qaldamay.
Laakiin hadduuba leeyahay Ethoobiyaano Xasan Sheekh Maxamuud meeshaanuu Masaari usoo wadaa.
Hadda de waa nin ware Ethoobiyaanka hadda dhegaysanaya, Ethoobiyaanku hal bay ku dhegaysan karaa, annagoo kale waa annagayna dhegaystaan Ethoobiyaanku, soo ma ogi?
Maya, laakiin Lafta Gareen inuu dhaho hadda Ethoobiyaanka, Ethoobiyaanow Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu meeshaan usoo wadaa hadda inuu dhaho, ka waran?
Because
Shalay sooma aadin.
Hadde oo soo u dhigi karaa, isagaaba u geeyo uu diyaar waa inuu keeno Ethoobiyaanka, inuu keeno Masaarida. Isagu muxuu cimaamada u saartay in la keeno soo maahayn Masaarida? Isagaaba doontay. Marka maanta isaga jaaniska keliya uu haysto waxay tahay inuu halkaas soo taago, cimaamadii qoorta loo saarana halkaa dhigo, dadkana dhaho raalli ahaada. Ka dambena qoladan uu yidhaahdo war nimayo awal waxbaan xeerinaya, laakiin shacabkii iyo idinkii iyo dadkii aan garabka ka dhiganayay intiiba markaan arkay waxaa ii soo baxday in gunnimo soo socoto. Marka sidaa darteed halkaasaan istaagay, wix alla waxaa rabtaanna maantaan inii samaynaya ku dhawaaqa odayada uu talada u dhibo, isaguna banaanka iskeeno. Laakiin intuu qudbasiro ku jiro, marna xagga u ordaayo, marna xagga u ordaayo, waxba Masar baa
Oo uu leeyahay odayaal iyo dad baan hoos lacag kasii siinaa, sidaanaan ku jooga.
haa, waxba taas ma soconayso, waxba taas ma isagay la tegaysaa, laakiin keligii lama tegaysa, idinka dhan bay idinla tegaysaa, idinka dhan. Marka Robowna ha raadinina, isagana ha raadinina. Marka hadduu iscadayn waaye, idinka dad ahaan dhalinyaro.
Marka laakiin ma moodaa dhawaaqeenna kadib odayaasha in ay ku guulaysteen ee inay dhahaan Xasan Eelay Lafta Gareen labadiinaba annagaa idinka sarrayna, stop, hadday xabad meeshaan qof uu ku dhintana macnihii idinkaan maxkamad idiin saarayna.
Yes, odaya
Odayaasha ma moodaa in ay shaqeeyeen tookadan loogama baran?
Odayadu way ka sarreeyaan. Odayada awoodooda hadday adeegsadaan oo cimaamadooda adeegsadaan oo aanay shilin ay berri ku gumoomayaan cimaamadan xun ay wataan ay ku waayayaan aanay fiirin, ee ay fiiriyaan cimaamadanu inay sii qurux badnaanayso markay xor yihiin. Hadday fiiriyaan wax walbay ka adag yihiin. Waa dowladda dhan iyaga waay, because odayadu waxa weeye waa cuqaashii waxaan intay nagu soo bixin inoo talin jiray. Geed baynu gogasha ku goosan jirro, garta ku qaadan jir, sidaan taariikhda iyo backgroundadeena markaynu raadino aynu ka helo. Marka way ku saxan yihiin. Haddana waa inay ku adkeeyaan, aan dhahaan adeer banaanka iskeen. Hadduu iskeeni waayo, waa inay qof iyagu ay rabaan ay saaraan oo ay dhahaan kanaa kusime ah, ka dambena doorasha aaday.
Way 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 laakiin Lafta Gareen raalli noqon, Lafta Gareen raalli noqon.
Laakiin Robow
Lafta Gareen xajka isagoo u socda wuxuu yidhi anuu xaj ma aadayo ilaa iyo Xasan Elay Baydhabo ii fadhiyo. Xasan Elay hadda Baydhabo waa uu ka soo baxay, Xamar uu joogaa, ciidamadiina xarumahooda loo kala diray, carrigu waa nabad. Laakiin Lafta Gareen ilaa hadda waa uu walaacsan yahay. Marka ma wuxuu ka walaacsan yahay shirkii Itoobiyaanka ay Xasan Elay la galeen, Lafta Gareenna kama qayb qaadanaysid ay ku dhaheen markay soo diraayeen? Ma taasuu ka walacsan yahay? Muxuu la walacsan yahay Lafta Gareen hadda maantay mar haddii Xasan Elay uu soo baxay?
wuxuu la walaacsan yahay dee weli waxbaa u qarsoon, weli waxbuu wuxuu rabay baa weli u hergela, waxna way u qarsoon yihiin. Wuxuu u walaacsan yahay wuu arkaa, laakiin go'aan buu qaadan la'yahay. I don't know wax lasoo siiyey, anigu go'aan buu qaadan la'yahay. Marka wuxuu arkaa inay markaan ka daba timi meesha uu wax ka xalin lahay, sida uu wax u furfuri lahaa buu ka walaacsan yahay. Marka waxaan leeyahay walaaca intaad xagga iska dhigto, walaacaaga inaad
Laakiin wuxuu leeyahay odayaashii aniga dhulkan waa lagu soo duulay, dowladnimadaa la burburinayaa, anigu doonta Xasan waa ka boodayaa.
Saasuu u sheegaya odayaasha haddana.
Okay, taa hadduu sheegayo banaankaa soo istaago he. Odayada inuu luuq la galo maa, odayadu waa inay yeelin warkaa hoos ugu sheegayo iyo yeelin. Qaa'inka oo dhan bustaha hoostiisu ka hadlaa, bustaha hoostiisu ka hadlaa, taas yaa la okay, taa ma
Marka bustaha hoostiisa ma shaqaynayaa leeda markaan way soo dhammaatay.
No, bustaha hoostiisu ma shaqaynayo. Haddii uu og yahay in maaragtay dalka lagu soo duulay, isagaa kow ka ah inta geystay dalka oo in lagu soo duulo qayb ka noqotay. Maanta marka hadduu arkay in dalkii lagu soo duulay oo maskaxdii usoo noqotay, waa inuu halkaas soo istaago, inta uu odayada u sheego, banaanka ka sheego, dhaho: "Okay, nimayow dhegaysta, dalkii waa aragtiin, anigu waxbaan xeerinaya ama siyaasaan ka watay ama sibay iga ahayd ama waxbaan fiirinaya idinka marka horeeto aniga ila saxnaa, laakiin hadda waxaa iisoo baxday sidii si ka duwan. Talada waa idinkaa inii soo ceshay, dalkana waa lagu soo duulay. Wixii xal ah u aragtaan baa ana xal u arkaa. Haddaa dhahdaan dagaal baan gelayna, xal baan u arkaa. Haddaa dhahdaan doorashaan gelayna, xal baan u arkaa. Wixii idinku aad go'aamisaan, laakiin ay public tahay ilaa public buu tagay oo cimaamada ku qaatay.
Marka ugu dambayntii Nadiifoy, ee gabagabaan joognaa, waqtigaana ku kulaalaya. Ma moodaa Lafta Gareen fursadda ugu dambaysa in la siiyey hadda, oo haddii hadda uu iscaddayn waayo sida Samafale Xaliimo Jaylaani ay sheegtay, 7 maalmood gudahood hadduu isku caddayn waayo, dee ma arkayse in jabhadda ku soo socotaa ay ka xoog badan tahay midda hadda tani ay tijaabo ahayd oo Lafta Gareen macnihii ay u dhammaan doonto? Ma moodaa ugu dambayn?
Anigu daraad baan sheegay, 2 wiig ma ku dhahay? Daraad markii ugu horreysaan ka hadlayo ma ku iri 2 wiig siiya, 2 wiig ka dambe hadduu kala bixi waayo ninkaas Xamar buu jooga markaan saan lahaa. Haddana Xaliimo way sheegtay. Waxa weeye haddii uu iscadayn waayo wiigagan, nimanka ninkan waa in dadkii bedel lahaa ama sidii xalka doorasho loo geli lahaa odayadu ay sii balangareeyaan. Waa in hadda lasii dego. Haddii uu sidaa samayn waayo, maxaa xal inoo ah? Laakiin last minute ina haddii la sugo, wax badan baa qaldami kara. Waa in marka hadda ninkan inta uu sidan yahay xalkana la raadiyo, layo okay, ninkan hadduu iscadayn waayo maxaynu ku bedeli karraa, maxaynu samayn karraa? Laakiin anigu waxaan ka digayaa niman hore a soo jeeda, Robow iyo kuwo kale ka mid yihiin, iyo kan hadda inii yimi oo fitnada wadayo, inaga qayladeena iyo ummadda aynu ku kicinay darteed looga kaxeeye meesha odayada uga kaxeeyeen. Midna niman waa raadsaneen, rag ka qiimo badan baad leedihiin, tuugadiina keliya maxaa u aaminaysiin? War Robow waa kaa ogtihiin. Ninka qofka dadnimo hadduu leeyahay markuu soo baxay kuwii u ololeynayay meeshuu dhiga waa ogtihiin. Marka nin saasana ha raadinina. Isagu hadduu iscadayn waayana, odayadu waa inay go'aan gaaraan, waa inay qof u dhiibaan, waa in doorasho deg degana la qabto waddanka si uu yan qalalaaso u gelin oo balaayada iyo cadowga badan oo joogaa aan uga faa'iidaysan. Odayadu waa inay xalka hadda sii raadiyaan, laakiin waa inaydinaan laynii ka dhigin ama laynii tusay ama weli aydinaan dadkiina qaybta ka mid oo hadlaysa aanay dhihin maya xulufaysi xulufaysi qoladaas. Markaa xulufaysi dhahdo, kii ku duleynaya xulufaysi la rabaa, waxaa u muuqanaysaa adiga. Marka qof kasti wuxuu arkayaa war kuwan kuwa dila ama duleeya kaa keliyaba wuxuu ogol yihiin sidii laynii duleyn lahaa ama laynii bahdili lahaa waa qof kasti marka usoo kaba gashanayo. Taasna waa meelaha dadka waxaa la yidhi hadalkaaga badani wuxuu xigmadaadu baabi'iyaa, hadalka badan xigmadaadu baabi'iyaa baa la yidhahdaa, because markaa hadasho hadasho waa lagu cabiri karaa, ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay ninkan hadduu iscadayn waayo waa in xal deg dega la helo. Niman nin kasta oo aad soo jitaabisana waa in idina xilgiiba. Haddii mar ninkaan go'aanka qaadan waayo oo isagu uu xal kale keeni waayo, waa in dad cusub baad leedihiin oo wada qiimo badani kuwa ay odayadu dhahaan haye soo tartama, oo markaas sidaa xal lagu helo. Laakiin idinkuna halkaa istaagtaan, nimay xulufo uma baahna idinkaa in layna xulufaysto u baahnaydeen. Anigu hadda ka hor baan dhahay oo waa ku celceliyaa mar walba, waa ku celceliyaa mar walba, laakiin cuqdada iyo maaragtay xigmad la'aanta waxay keentaa burbur iyo baaba bay keentaa. Meesha ugu wanaagsan baad maraysiin, dalka ugu wanaagsan baa haysatiin, deegaanaha haysatiin, cidaa baryaysiin ma laha. Hal gobol baa waxaa lagu raadinayaa aqoonsi loo raadinaya, hal gobol baa waxaa loo raadinaya in hore loogu socdo. Cid u baabaaday, cid u darsatay Xasan inay iska celiso ma ogiye, cid u darsatana male. Marka Sheekh Xasan waxaan u sheegayaa uma darsanina wallahi, kuwa dhulka la gala waa iyaga. Adigi laakiin horumarka lahaa oo horsocodka lahaa oo hiigsiga lahaa oo meel loo waday buu Xasan ku dilay. Ninka uu dilay adiga waay. Marka anigu taas waay midda aan ka dhawaaqayo oon diidanahay. Laakiin waxaan leeyahay dabaqabashaad leedihiin. Lafta Gareenna dardaarankayga u dambeeyaan u diraya maanta. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, haddaad weli leedahay waxbaa lasoo wadaa, ninka horta soo waday oo saxiixay waa adiga. Hadda dhig marada xune meesha lagu saaro, waa sixire, iska deji. Iyadaa sixir kugu ahe qoorta kuu saaran, dhulka dhig.
Iska tuur, dadkaaga usoo noqo. Ninna tolki kama maarmo, ninna deegaankiisa kama maarmo. Dadkaaga usoo noqo, taladaada kusoo noqo, doorasho gal, waa lagu dooranaya, waana sida iyadii waana kugu ololeynayna. Madaxweynaha dalkan niyow noqon kartaa, ma tihid maanta jeeb ku jir ma tihid. Haddaa hadda xilka kusoo noqoto oo wixii ka noqoto xisbigii oo wax walba aad halkaas ku banjariso, iyaguna way dhimanayaan, adiguna madaxweyneaad noqonaysaa, ummadoo dhanna way ku taageeraysaa, because geesi baad noqonaysaa, geesinimana kuuma yara. Waxaan leeyahay marka dantaada garo. Maanta guusha aday ku agtaallaa, weli guusha aday inaad ashuun ku aadanto, busta hoosiis ka gunuunucdo, adeer ma geydid, ma geydid. Ee Ilaahay xikmadaada iyo waxa ku agyaala ku tusaan ku leeyahay. Kusoo noqo, dadkaaga usoo noqo, ummadda Soomaaliyeedna usoo noqo. Dhig bahashaas qoorta kuu saaran baa sixire. Kusoo noqo, madaxweynaha dalkana noqo. Intaasaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaashanada Xaliimo Jaylaani ee waxaan dhihi lahaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkayse macnaha stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Warkeedana uu cadcad yahay, kama sinaysan. Waxay tidhi Lafta Gareenow, hawsha aad ku jirtaa ka dhex bax. Haddaadan ka dhex bixin, waxa weeye mawjadda kugu soo socotaana shacabka kalsooni ma haysatid, waa ay ku dardaraysaa. Laakiin haddii aad ka dhex baxdo, aad iscaddaysid, sidii shalay naagihii Hiraab ay u ahaayeen dadkan sidaasay u noqon doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna way ku taageerayaan, reer Mayland way ku taageerayaan. Reer Mayland waa dad soo jeeda, toddobaatameyadii lama joogo. Dadku waxa weeye maskaxdooda way shaqaynaysaa. Marka madaxweyne Lafta Gareen waa lala hadlay. Sida xaqa uu yahay ayaanu ku socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka stuudiyahan ma arkayse ka warramaya oo safka ku jira ayaan rabnaa inaan mid mid usoo qabanno, macnihii fekerkooda ama aaraada ay ka qabaan Baydhabo in ma arkayse aan soo bandhigno. Hadda aan kula hadlayo Xasan Eli magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Ama sawirkiisa lasoo bandhigo ama yaan lasoo bandhigin, taasi jaamacadda SMC ayaa xaqiijinaysa. Salaamullaahi calaykum, waa joogtaa Soomaali, telefoonka adoo u dhow.
Waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Ma arkayse hore u gal barnaamijka maadaama aad la socotay.
Barnaamijka waa la socday, waana mahadsantahay walaashay Nadiifo iyo gabadhii Xaliimo. Aad baan ugu mahad celinaya iyo adiga halgamaagaaba, Ilaahu noo kaadaa.
Dhammaanteen.
Dad hurdaad hurdada ka kicisay. Soomaalisaan ma ahaan jirin, idaacaduhu aqli badan bay keeneen. Sababtu waxa weeye war helaa tale helaa baa Soomaalidu ku maamaadaa. Warkiibaa ummadii ka dherigtay. Awal wax la qarsanayo iyo barmuudaa lagu jira, ma garat?
Aad iyo aad, isdaba dhig.
Horta waxaan ku noqonaya walaashay Nadiifo oo iyo shiikhayagii Sheekh Aadan.
Sheekh Qaasim.
Halkaanaan ka salaamhaya wadaadka.
Sheekh Qaasim.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim. Waa long time baan isla shaqayn jirnay oo idaacadeen, ma garanayo.
Anuu sheekh ma gaarin, shaydaan meelaha wareegaan ahay, ku soco.
Astaghfirullah, wax xun layskuma, wax xun weligaa markhaati ha u furan, nin wanaagsan baa tahay. Wixii hadda aad meelaha qoor sagaaro ku dhufatana Ilaahu i cafi dheh. Ma garad?
Ku soco, haye.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Qaasin maanta hadduu sida gabadhu sheegtay Nadiifo oo halkaas iyo ma uur sabeelaa reer Mayland isu bedele. Waaba yaabanahay maanta oo dhan baan Nadiifa markii hadlaysa indhahaaban caddaynay. Ma uur sabeelaana soo galay walle inagaa wax aragnay. Waxaan ku yidhi horta haddaan anigu waa intaas waa kaftan magaaliya kaftan baadiyo laysku dhuftay. Haddaan u dhaadhaco meeshaan la yiraahdo South West iyo arrinta maanta ka taagan, waxaa la yihi hunu hunu wax arag ma aha himbiriirsana, hunu hunu hadal ma aha himbiriirsana wax arag ma aha. Hees ma ahayba ahayd oo Dalays Cabdullaahi qaado, Allah u naxariistee. Marka walaalayaalow, waa yeelna waa yaal waa inagoo isyeelyeelayn. Lafta Gareen dhurwaayeyn u hartay hadda iyo luuq galo luuquu galo u haray horta ma jira. Banaanku taagan yahay, wax alla wuxuu falanaa markhaatiga satarlaytkaasaa u dul taagan, waayo asagaa isqarin waayey, asagaana waxun lugaha inuu la galo asagaa keensaday. Soomaalida waxay ku maamaadaa findhicil biyo sii sheegsheegiisaa ka xun.
Mooryaan inuu lugaha la galo asagaa keenay. Marka jinni ninkii keenaa bixiye ee maamaadaydu maanta waa tiro badan tahay. Labadii shalay aan ku siiyey South Westina aan u sheegay ummadda damiirka leh inuu halkaa inta iska dhigo dhaho keensada qof oo isagu boorsadiisa qaato Hotel Aljaxiima ku biiro ilaa uu ku biiray, iyo in uu public inta soo istaaga raalliha la iga ahaada dhaho doorasho Mayland iska leedahay oo xor iyo xalaalana uu qabto, ama isagu ha ku soo baxo ama mid kale ha ku soo baxo, Xasanna uu xargaha u jaro, labadaba wuu samayn karay. Anigu Lafta Gareen waxaan ka samray ninkii dhisay oo soo dhisay oo Farmaajo ahaa, waddankana wax u qaban lahaa, ciidanka Soomaaliyeed oo qolo walba u dhashayna farxad gelin lahaa, dhaqaalana siin lahaa, maskaxdoodana dhisi lahaa, cadowga inay iska ceshaanna oo maanta xuduudaheenu ay sugnaan lahaayeen. Farmaajo hadduu joogo meel walba agency Soomaaliyeed fadhin lahaa ama custom Soomaaliyeed fadhin lahaa baan ku dirim garaynayna. Horta ragga araxda naga jabiyey hadduu isu kaaya sheegay Lafta Gareen ka mid buu yahay. Waayo weligay meeshaada dhowr jeer baan ka hadlay, xataa markii kuraastii lagu tartama laysku cayrsanaya Ceelqaalow oo gobolka Gedo, Lafta Gareen waa la hadla, dhowr idaacadood baan u marsiiyey inuu helay in kalena warqaba kolley wuu un hela. Waxaa idhi u dagaalam gobolka Jubbaland iyo Gedo, midna yaan lagugu hoos cunin, waayo qofku xor buu u yahay qofkiisa inuu dhalama cuni karo, lamana daqri karo, lamana dili karo, waayo labada gobol ma kala maarmaan, waa isku biraysan yihiin labaduba. Ama laba maamul ha kala sheegteen, awalba lixda gobol balaayaa isku dirtay. Xasan Shiikha baana ka shaqeeyey, Xasan buu ninkii ka shaqeeyey Mayland iyo Daarood iyo isukaya raaci oo lixda gobol kala tuuray afartiisii sanoo hore. Markhaati baana laga yahay raggii soo abaabulana inta badan wuu laayay, raggii Xamar uu ku baduugay bay ku jiraan, Allah u naxariisto. Marka dad marka maskaxle ama nihin, wixii horena waa xasuusannahay, wixii hadda joogana waa xasuusannahay. Dadkuse waxay u qabaan sida umushi inaan wax ilowno, waxba ma ilaaweyno, waayo iyadoo dagaal iyo dil iyo qabyaaladu socotaan indhaha kala qaadno oo aqliyaysan oo nacamtii wax walba hadda ilbax baana annagoon jaamacado waaweyn ka bixin, ma garata. Marka waa diiday Lafta Garan maalinkii hadduu ku dagaalami lahaa kuraastii Ceelqaalow lala aaday, nin rag uu noqon lahaa oo dhihi lahaa maamul goboleedyada haddaan nahay, qodob buu leeyahay isagu, maamul goboleedyada haddaan nahay gobol loo diidi karo deegaan doorashadiisa ma jiro. Lafta Gareen uu ka aamus, gaashaantina aamuskaa lagu meheriyaa. Nimankan kale oo Ceel Qaalow joogayna, muxuu ahaa, Qoorqoor iyo kan Guud Laawana, ayagu waxay aaminsanayeen uur Samaala wax la dhaho iyo ilmo Hotel Aljaxiima. Waxaa soo haray labadii Daaroodka ahayd oo Dani Duunye iyo ninkan mujrimkoo jooga Kismaayo. Labaduba ninkaanay duulaan ku ahaayeen oo waxay aaminsanaayeen South West inuu dhisaayo oo aysan munaasib ahayn inuu dhiso, Hawiye dhulkoodii inuu dhisaayo iyo wixii la bililqaystay, albaabadii la fursaday, Xamar inuu nuuriyo nalka ka shiday. Labadaba raalli kumay ahayn labada nin oo Daarood. Anna Daarood baan aha maanta hadlaayo, beenna ma sheegayo, sababto waa iska warqabnaa reerkaan ka dhashay, ma fahante? Marka maanta Lafta Gareen raggii dumiyey, waayo ninka Farmaajo dumiyey South West buu dumiyey. Nalka maanta ka daarana Farmaaja u daaray, haddaan la isqarinayn ama aan dadka nafsi laga gelin. Nafsiguna hadda waaba soo degdeg ah. Wataa South West halkaa banaanka istaagtay, mooryaantii saa usoo firxanaysay, saasay adiga kuu baryaan sir inay kugu kala dilaan, sixir maahane. Nin mooryaanu maanta qof Raxan weyna iyo qof South West inta usoo istaaga meel kama qaadan karo. Awalla timir xabaaltaa lay ahaayeen mayle, ma fahmaysaa? Shariif Sakiin oo boorso wato NGO ah baa Xasan Dhiiqa saasaynta u haysta madaxtooyada Muqdishona u hoyan jiray markii lacagta UN ugu rito boorsada. Waryaaya, ma innagiiba hadda isu dhurwaayeynayna? Ma innagiiba dad cusub noqonnay? Indhacadda biyuhu gadi jira. Hadda dhow Farmaajo xilligiisa waa tii la gubaya gabdhaha uurkaloo Mayland oo Baraawe iyo Marka degan inta mooryaantu kufsato. Beeraa hadda ka dhex qodan, beero baa laga dhex falaa, haraweyntiyo kookayntiyo xashiishku ay ka baxaan oo ay leeyihiin mooryaantii 91-ka carada qabsatay. Waana dhul Mayland, qof ka hadli karaa ma jiro. Meesha la yidhaahdo Afgooye, wax alla wixii nin damiirla oo soo baxa, Xasan Dhiiqe iyo mooryaantu fiidkii baa la dilaa, ama guddoomiyaha lagu magacaabo ama guddoomiye waaxid ha lagu magacaabo.
Waa iska warqabnaa wiilasha hameen iyo maalin la dilo, oo adigaasaa markhaati iiga ah hadda imaqlahaya. Inta maylaanuna waa imaqlahayaan hadda iyo dan. Marka Daaroodna uma baahnidin, inkastoo Daarood idinka buuxo gobollada Mayland haaf ay leeyihiin, Daarood waxba idinkama gelin. Mayland wax la dhahaad isku dhisateen, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo wixiina isku jiroo dhan. Ummadda adinkaa ugu fara badan, adinkaa xildhibaa ugu xildhibaano badan. Dooraadoo Daarood intaas gobol dega baad xildhibaano tihiin. Ma fahmaysaa inaad maanta marka adinku hoos isu dishaan oo odagii baarlamaanka joogo aadan digsina 24-ka saac uu Xasan Dhiiqa boorsada u wado, Lafta Gareenna South West tunka inta ku qaaday xagga geeyey? Horta inaad isxabaashaan baaba idiin eg baan aaminsana, iyo inaad fadhiga ka kacdaan oo noloshiina soo ceshataan. Taasaan horta aaminsana. South Westina wax ka galay cid kale male, iskooday ula challenge garayn karaan wax alla waxay arkaan. Qof walbana ayagu hoos imaanahaya, qof walbana ayagu baryi lahaa, qof walba iyagu campaign ka soo raadsan lahaa. Campaignka Xasan Sheekh idinkala jira oo oon 14 xildhibaana, 13 xildhibaana xataa heli karin, maxaa idinku dhacay? Xildhibaana hadday helayaan mooryaantu, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa heli lahaa, 14 ma dhaafo, waayo 14-kay leeyihiin. Marka maxaa idinku jarabay inaad maanta 70, 80 adinku haysta aad oday mooryaana hoos fadhiisataan oo qabuurihii iyo maydkii Ilaahayba 2 mitir adduunka ka siiyey oo macsalaameeyey inuu mililkoodii iyo lafahoodii soo faagto oo cunno ka raadiya halkaas oo dhidirka xabaalaha qoda Xasan Sheekh noqdo? Maxaad ka doontee hadda iyo dan intaasoo arara? South West baan rabaa inaan maskaxdooda bal in wax duxo. Wuxuu yahay dadkaan la hadlayaan lahayn muxuu ahaa, dunya iimaan miyay ahayd? Gabaygu waa iga maqan yahay maanta, ma garat?
Ku soco, duxi duxi iimaan.
Waxaan rabaa marka duxiya iimaan dhaleeya Ciise. Marka waxaan rabaa, waxaan hadda u durahayaa gobolle Maylaanaha maqan. Shalana waa kuu sheegay, Afgooyaa maqan, Baraa waa maqan, magacuyaal bay u yaalaan. Markaa maqan magacuyaal, Qoryooley baa maqan, kulli Awdheegle nacamtii maaba ka sheekaynba. Qoryaanta haysata waa dhulka beeraha kookeynta iyo haraweyntu ka baxaan. Marka tiisa daryeelaa tu kala ku dara Raxan Weyn iyo Mayland, qolo kastoy u dhasheen dadka gobolkaas ku nasab sheegta inay fadhiga ka kacaan. Awood hadday hayaanna ay gobollada mooryaantu hunguriyeysay ay ka xoraysta. Cid haddii layska xoreyna, mooryaanta inay iska xoreeyaan wey. Waayo Soomaaliya waa gobol gobol. Markii la dowlad federaala ha la aadana, mooryaantu iyadaa diiday, sharcigiina ayagaa laalay hadda oo Xasan Dhiiqaa laalay, waana ugu sacabinhayaano. Waa kuwii carratuurka iyo geela 91 lagu qalahayey Maxamed ow soo baxday Xamar ku hayey oo derbiyada madaxtooyada fuushanaa iyagoo xildhibaanaa. Marka run inta laysu sheego oo wacyiga loo soo laabto oo realistic la noqdo, anigu waxaan odhan lahaa intaasoo dhan waa iska arar. In iimaanku inta idinku soo dego, horta waxa idinka maqan iyo xuduudihiina aad soo xirataan, kastamkiina iyo canshuurihiinana Mayland u madax bannaantoon mooryaan idinka turjubin. Waayo Xasan Sheikh baa maamul goboleedyada dhisay, asagaana ku talagalay. Isagu wuxuu lahaa markaasay kuugu badisaayo qoladan Mayland, wuxuu lahaa waa cambuulo carab saabarano, maba hadli karaan buu islahaa. Wuxuu u dig iyo dib lahaa gobollada wuxuu u samaynayana mooryaantu Mayland inay qabsanayso u qabin ama qabsan karaanba. Waxaan Farmaajo maanta u keenayna, Farmaajo ninkii dhisay buu ahaa, iyagoo hoogay oo ba'ay oo barakacyaal ku magacaaban ninkii dhisay buu ahaa. Taalle inaad u dhistaanna sharcigaaba qaba, inkastoon diintu sanab qabin, laakiin xasuus inaad u samaysaan xasuus, wallaahi sharcigaa qaba. Waayo qofka wax kuu tara Ilaahay wuxuu yahay qofkaan ummadda wax u tarta ku shukriyo, anigana iguma shukriyo. Ma fahmaysaa? Xasan kuma talagelin Mayland inay noolaato. Waxyaabaha uu la hadli waayey oo derbiyada madaxtooyada 5ta sano uu u saaraa oo hubka u watay $3 $3 u qaybinhayana, Mayland buu ku xisaabtamaya dhulkaa barwaaqa sooranka inuu ku habsado isaga iyo mooryaantiisa. Waana waxay inta fadhiisteen u qayileen oo ka wada sheekaysteen. Marka reer ehelkayna hunduraase waa hurdaan weli, ma fahmaysaa? Way hurdaan. Mayland hurdada ka kaca. Afgooye waa in Mayland ka talisaa, hadda kama taliso. Baraawo waa inay ka talisaa, magacuyaal bay uga talisaa. Halkaasaan uga gudbay. Markaasaad la tartami kartaa Xasan Sheikh oo la challenge garayn kartaa mooryaanta, ama aad iska celin kartaa ama wax ku darsan kartaa.
Horta adigu isku duwo, lugahaaga midba meel ba yaalaan, isku duwo maylaane. Maxaad haysataa? Ma Baydhabaa dadka kula diriraysaa? Dhulkii ka qiimo badnaa mee hore weeye, cocaine iyo xashiish baa ka baxa. Ninaa saagaay ahaana ka samaysa, haddana cimaamad buu surka usoo sura. Annaga waxaa noo joogi jiray mid cimaamad dameer madooba inta surka u geliyay inay Sayid Aadan aad mooda nayl qool leh, iskama dhigo, wax loogu aqriyayna lama yaqaan. 18 sano uu wataa, war may garan.
Aad iyo aad, gabagabadii.
Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, dadkaas waad dhibaataysay mayland, ama isaga tago boorsadaada qaado, ama apologize bixi oo raaligelin bixi, sharcigaagina waa dhammaadee, doorasho degdega qabo. Hadalku intaa weeye, hadalku intaa weeye. Qof hadlay iyo qof aan hadlin, hadalku intaasuba ku kawgabaran yahay. Qof kastana waxaa ka muhiimsan waddanka deganaanshihiisa ka muhiimsan, sharciya kala dambayn baa ka muhiimsan. Dadku hadday sharci waayaan, sida wild dogga xoolaha bannaanka isku dila oo libaaxyada iyo ruwaayada, kii xoog badan baa reerka u hara, sidaasaa la noqonayaa. Sharciga ummadda kala haga. Adduunka aan ku nool lahay inta iyo masiibo joogta waad yaabaysaa. Sharcigaasaa qof walba ka baqaya, wuxuu leeyahay ama waddada lagu istaagaa oo xabsi lagu dhigaa forever ah. Marka walaalayaal, sharcigaa yarkoo boocbooc aad haysataan waad ku caanamaasheen, waad ku nabad gasheen, ilmihiinni baa iskuulka idin aadaya, hooyadiinbaa iyo gabdhihiinni baa kasaabad ku dhalahaya. Sharcigiina ha ka gorgortanima, laakiin Lafta Gareen la xisaabtama. Laakiin nin soo ordiya, naag soo orada ha ka yeelina, ha ka yeelina. Qola soo dirtayba, ilaahayow maa nabi khalar soo diro, waxba idinkama gelin. Kala dambayn baad haysataan hadda, booliiskiina waa shaqaynaya, laamihii amnigaa shaqaynaya, nabadgelyaad haysataan, dadkiibaa farxad jidadka shaha ku cabaaya. Adduunka wax nabad la siistaana ma jiraan. Marka cidna ha uga aabayeelina. Nin alla ninkii lasoo diray iyo naagtii lasoo diray iyo sax weeye, habar horaadada isla dhacaysa, ka kala daala suuqa dhexdiisa maryaha kaga fura. Anigu saasaan idin leeyahay. Laakiin Lafta Gareen in lala xisaabtamo oo miiska la soo saaro isagoo laalaadsan diyaar baanu nahay. Kulliga yaana idinku sii boodgaraynayna, waa idin garab taagana. Lafta Gareen hadduu raaligelin bixiyo, doorasho qabta, isagaan la jirnaa. Waxaa ii soo haray taas, halkaasaan uga gudbay. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Robow. Robow hadda Xasan markuu yimid waa kii xabsiga ka soo saaray, ariyaa nin madaxweyne Daarood aha ku xiray, unuga wasiir kaa dhigaa mahaan soo gal soo bax. Robow muxuu u qabta Kisma oo Baydhaba ku soo celiya? Marka 3da sano uu wasiirka yahay muxuu mayland u qabta? YMCA ma ka dhisa gabdhuhu ku dhalaan? Isbitaal dadka tiibayda iyo malaria lagu daaweeya ma idiin dhisa? Dadka baadiyaha jooga ceel biyood ma u qoda? Muxuu ahaa inta yimid xitaa idaacad inta fadhiistay waddanka yaan la baabiin ma yiri? Ama Lafta Gareen ama Diiriyo ama aniga, mid kastoo haysta waddanka waxaa le qof walba aabihiisa ka weyn, waddanka nabadgelyadiisa ka weyn ma idin yiri? Halkaasuu idiin aaminsan yahay. Waa Al-Shabaab, waa mujrim dhiigyacaba. Wuxuu diyaar u yahay oo diyaar u yahay gobol Al-Shabaab inuu idinka dhigo. Hadda waabad hadlaysaan oo waabad qoslaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, guryaha dhexdoodaad ku dhex ooyeysaan. Maxaa Al-Shabaab idiin keenay maanta inaad ku dirim garaysaan isaga in lasoo saaro kursiga? Waayo wuxuu aaminsan yahayba dadka dhiiggiisa in la cabo. Hargaha iyo saamaha iyo shaama uu markuu dhigay, qof nool yaan la arkin oo laga soo kicin. Ninkii ku qodbeeyey wey maydkii oo daadsan, ardadii qalinjabinaysay. Marka anigu mainland wax ka qaldanba ma garanaya. Nabadna ma rabtaan, jacaylna ma rabtaan, raaxana ma rabtaan, dagaalkiina iyo hargihiina isaga noqdaan dhihi lahaa. Anigu sida ila tahay weeyaan, hana ila yaabino oo ha ka xumaanin hadalkaa idin leeyahay. Anigaa mayland idinla ah, laakiin nacamti waxaan ogaa dadka soo maray inay nin Al-Shabaaba ku dariim gareeyaan. Kanaa laydiin qaataa Lafta Gareen ood inta dharbaaxyaysaan, haddii la sixra inaad qur'aan saartaan oo doorasho noo qaba tiraahdaan, waddankiinoo idiin dhisan. Anigu intaasaan walaalahay uga tagayaa. Waxaan intaa idinkugu canaananayna gobolka anaa wax ku leh, anaa wax ku leh, adinku keligiin ma lihdin, anaa idinla leh, anaa ka naxaya, anaa ka gubanaya. Ma fahmaysaa? Ma raba gabadhaydu in habar mooryaanu tirada waa barakac. Horta midaan ka dagaalamaya waa taas. Waa inaad ogaataan oo idnaan is oran gabadhu xaggay ka timid. Anigu xagga haddaan ka timid, waxaa le gabaru waxay leedahay tag ee tol ma leh. Hadda tolkay aniga mayland bayba ii yaqaanaan. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, waa idinkula jiraa beerta, ciilka waa idinkula jiraa, qaracanka waa idinkula jiraa, waxa sida foosha xun u socda waa idinla arkaa. Laakiin waxaa la rabaa Inaad wax ka barataan, inta istaagtaan aad tirahdeen yeec, iska tirahdeen yeec. Xooluhuba balka hadday kaa cunaan yeec baa la dhahaa. Dadka mooryaanta iyo dadkan aqliga leh iyo dadka xukunka raadinayana waa isku diin, waa isku aqli. Iska celiya. Intaasaan uga gudbahayaa. Roobow loo farxayaana ma jiro, hebel eelay loo farxayaana ma jiro. Sideeda qof laaluush ku soo caanbaxay oo tuugo ku soo caanbaxay oo hoos ka siida lacagtaa ku soo caanbaxay, neba xataa Lafta Gareen baan leeyahay idinku soo noqon. Nin kala doorta. Qof maalin walba cusub tijaabiya, maalinka dambe laytu qadar baa idiin soo baxaya. Waayo dowladdii hore oo musuq maasuqa ahayd, Maxamed waxaa bedelay Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Jannuu geliya waddanka, qabyaalad baa loo bedela markii dambe, ilaa gabdhaha kasuumada iyo rajisiinka lagala baxay. Intaasoo oday baa ina soo galay, mid hargaha gada iyo mid badda iibiyo, mid sun ku shuba iyo mid la ceyrsado iyo mid madaxtooyadii loo diiday iyo hoogooba ina soo galay, mid hargaha gada iyo mid badda iibiyo, mid sun ku shuba iyo mid la ceyrsado iyo mid madaxtooyadii loo diiday iyo hoogooba.